الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 168aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, radi allahu tacaala canha, can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: man maata, qofka dhinta, wa calayhi sawmun, asagoo soom lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, gacalkiisaa ka soomaya. Saama canhu, waxaa ka soomaya, waliyuhu ay qariibuhu, sokeeyihiisa, ruuxa qaraabadiisa ah ayaa ka soomaya. Muttafaqun calayh. Waalmukhtaaru, sida la doortayna waxaa weeye jawaasu sawmi, in laga sooma inay bannaan tahay, canman maata, ninkii dhintay, wa calayhi sawmun, asagoo soom lagu leeyahay. Lihada alxadiidi, xadiidkan asaga ay Caaisho dartii baana looga soomaya oo xujo u ah. Waalmuraadu bilwaliyi, waxa laga wadana alqariibu, waa sokeeyaha, waarihan, dhaxla ha noqdo, kaana aw hayra waarihin, ama yuusan ku dhaxlayn, wixii qaraabo ah ayaa kaa soomaya. Xadiidku marka laba meelood baa layskaga khilaafsan yahay. Meesha koobaadii, ma soom oo dhan baa ruux muslima dhintay soom baa lagu lahaa oo uusan soomin oo qada ah in laga soomo bannaata mise ma bannaano? Qolyo xadiidka cumuumkiisay ku dhageen oo waxay leeyihiin soomka ama soom nadara ha noqdo oo shardi uu galaya, ama soom qadaa ha noqdo, ama soom kafaara ha noqdo, soom kastoo waajib ah oo qofka muslimka asagoon gudanin uu dhintay baa laga soomi karaa bay yidhaahdeen. Wadaadaha qaarkoodna waxay leeyihin waxaa shardi ah soomku inuu yahay soom nadar ah. Ibnu Cabaas iyo jamacana ku tegay iyo bacdul a'imma, aathaar iyo adilana way daliishadeenoo soon oo dhan la soomi mahaye, soonka nadarkaee shardiga eed adigu isa saartay kaa unbaa lagaa soomayaa haddaad dhimato adoon weli gudanin. Khilaafka dhankaa waa jiraa. Dhanka kale, xagga weliga kaa soomaya, weliga kaa soomaya sida raajixa muslimiintao dhan weeye, muslimiintao dhan weeye. Wax ku qaydaya inuu yahay gacal ku dhaxla ama aan ku dhaxlaynin oo daliila ma jiro. Hadday ahalkaadii kaa soomaan waa khayr, hadday soomi waayaan muslimka og in soon lagugu leeyahay oo dhan baa kaa soomi kara, lianna mu'miniintu waa bacduhum awliyaau bacdin weeye, haddii weliga qariibka uu markaa hawsha u istaagi waayo. Walaa shaka in la kala xigo, ka qariibka uu kaa mudan yahay ruuxa muslimka ah ee isaga qaraabadiisa ah inuu xaqiisa u istaaga isaga kaa mudan, laakiin iyagu hadday ka soomi waayeen innagu waa inaga dhacay la odhan mahayo, waa laga soomayaa. Min xaytu daliil, tafsiirka saxaabada ay mareen baad moodaa in uu qiimo badan yahay oo la kala qaado soomka. Wixii soomay marka ruuxa muslimka lagu lahaa ee waajib ahaa ee uusan la imanin saana uu ku dhintay, waxaa weeye in raashiin la baxshaa xoog badan, raashiin baa laga bixinaya. Hadduu nadar yahayna waa laga soomaya. Tafsiilkaasa min xaytu daliil xoog badan. Xadiidkuna waa caam makhsuusa, aathaarta iyo axaadiidta kale sunanka ku timid ee ku qaydaysa nadarka ayaa lagu qaydaya. Wa can Cawf ibni Maalik, meesha ibnu Maaliga ibnu Xaaris baa xoog badan xoogo. Alimaamu Nawawi wuxuu ku raacay nisbadaasi Ibnu Athiir, asna waa khaldamay Ibnu Athiir. Sida sawaabka cinda ahli siyari watawaariikh wataraajum waa Cawf ibn Alxaarith weeya. Ibni Tufayl Alasdi waa taabici wey, waa taabici ayay ummuna Caaisha ay amartay in la nuujiyo markaa maxaarimteeda ka tirsanaaba, marka taabici qiimo badan wey. Can Cawf ibn Xaarith ibni Tufayl Alasdi ana Caaisha radia allahu tacaala canha xuditad, waxaa loo sheegay ana Cabdulaahi bni Zubayr, Cabdulaahi ibni Zubayr ahaa habarirta ay u ahayd, qaala inuu yidhi fii baycin, iib, aw cataa'in, ama sadaqa ay bixisay iyo hiba ay bixisay, actadhu ay dhiibtay Caaishatu radia allahu tacala canha, inuu ka hadlay. Oo muxuu yidhi markuu ka hadlaayay? Wallaahi latantahiyanna Caaishatu, Allaan ku dhaartay Caaisha way ka hadha, way joojin xoolahay baatulaysay ee iska ay bixinayso, aw la axjuranna calayhi, ama waan sharhayaayoo maamulkan ka joojinaya iyo waxbixinta ayaan ka joojinaya. Cabdullahi bnu Zubayr nin aad u qiimo badanoo khayr badan ba oo saxaabi ah, hooyadiina ay jecel, muslimiintuna ay jeclaayeen, laakiin xoogow hooyadii Caaisho oona dee Nabi Maxamed dhaqankiisii qaadatay aad bay wax u bixin jirtay. Axad gacan furan bay ahayd oo deeqsiyada oo weliba haddaad lagu tiriya dadka aad wax u baxsho ah, aad wax u baxshay ahayd. Hal maalin ereygana waxaa keenay.
Hanti badanoo 40,000 oo diinaar ah ayaa maalin loo keen hooyadan, way sadaqaysatay, wixii o dhan bay bixisay, wayna soo mareen. Galabkii waxay ku soontay weyday oo waxay ku soomi lahayd way soo amaahatay. Wax yar kadib yaa asaga Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu u soo dhiibay dhowr riti oo raran oo raashiin iyo badeeco iyo wax walbo dhar iyo dhuuniba ka buuxo, lacagna ay la socoto, iyadoo ugu talagalay inay danaheeda khaaskaa ku qabsato, biilato oo dadka ahalka wax ka siiso oo meel dambe iyo axad bandoo bini aadam aysan dayn ka qaadanin. Awrtii loo keenay wixii dhar iyo dhuuni saaraa iyo dhaqaaloo dhanba casarkii bay bixiso, qaybisa. Hawshaasuu ka cadhooday, ereyga marka saasuu ku soo baxay, gebi ahaanna way gacan furayd. Qaalad waxay tidhi markii loo sheegay, ahuwa qaala haada, ma sidaasuu yidhi? Caaisha waxbixinta iyo xoolahii baatuli bay dayn, haddii kale maamulkan ka joojinhaya oo safiihad baan ka dhigayaa miyuu yidhi? Qaaluu waxay dhaheen nacam waa yidhi. Inay usoo sheegaanna ma ahayn, inay ka daayeen bay ahayd. Wiilkii hooyadii bay isu mariyeen. Qaala waxay tidhi huwa lilaahi calaya nadrun, Ilaahay wuxuu sharad igu leeyahay oo nadar alla kula galay, allaa ukallima ibna Zubayrin abada, ibna Zubayr abadan, inaanan la hadlin intaan noolahay Ibnu Zubayr Cabdullahi, weligay la hadli maayo. Marba haddii waxbixintii iyo sadaqadii iyo khayrkii aan wadayba intuu qoonsaday aniga cirdigay ku xadgudba oo sharaftaydi meel kaga dhacay oo iga soo qaadayba haweenay safiihadon maamul lahaynoo waxay bixin iyo waxay daysan aan kala garanaynin, Cabdullaahi wuu xadgudbay, intaan noolahay la hadli maayay tiri. Hawshu way dheeraatay marka, Cabdullahina warkii waa gaadhay, hooyadiina waa ku adkaysay Cabdullaahi, nafti baa qabatay. Fastashfaca bnu Zubayr ilayha, erguu dalbaday dadkii ahalkaa ayuu iyo hooye igala hadla. Ree Abubakar Sidiiq oo dhan buu soo kaxeeyey, ree Zubayr buu soo kaxeeyey, axad walbo uu lahaa Caaisho way uun xurmaynoo qadarinoo way kugu cafiyi hooyadaa ayuu soo kaxaystay. Xiina wakhtigii taalat alhijratu, goyntu ay dheeraatay, goyntu ay Caaisho goysay Cabdullaahi markay dheeraatay ayuu ergooyin badan soo dirsaday. Faqaala waxay tidhi laa, maya, la heshiin mahayo Cabdullaahi, arrin diimeed baan ku goynhayaa weeye. Wallaahi laa ashfacu fiihi abadan, oo waxay leedahay wuxuuba dhibsadayba sadaqaadkii, hibadii iyo waxbixintii iyo alinfaaq fii subuli alkhayr. Wallahi Allaan ku dhaartee laa ashfacu fiihi abadan. Asaguna marka wuxuu u arkaa in ay hooye ku goysay wax sheegidda iyo wax ka sheegay xoogo maamulkeedii uu yar duray xagga dhaqaalaha. Wallaahi Allaan ku dhaartay laa ashfacu fiihi abadan, weligay ergatiisa aqaban mahayo, yeeli mahayo. Walaa ataxanatu, mana jebinayo, ilaa nadri ay fii nadri, kuna dembaabin. Walaa ataxanatu ay walaa a'hamu ilaa nadri fii nadr, sharadkii aan galayna jebin mahayo wey, dhaartina jebin mahayo hooyadan ka wadaa. Taxanudka asalkiisu waa ata'ahum. Falamaa taala dalika cala bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr hawshaa markay ku dheeraatay, kallama Almiswar ibn Makhramata wa Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Cabdiyaquuth ayuu markaa la hadlay. U fiirsa hadda, waa inaad taqaano ruuxa meelaha la qaban karo. Qurayshoo dhan buu ka samray Cabdullahi Zubayr, wuxuu u qaban weyday. Qolyo wuxuu marka soo kaxaystay oo hadda uu yidhi waxay Caasha kaaga ergeynayaan, Caashay kaaga ergeen, hooyadaa habaryarta bay kaaga ergeen, wayna kaa yeeli ergadooda ayuu raadsaday. Waa maxay? Nabi Maxamed reebtigii buu ka soo wareegay. Nimankan Maswar Makhrame iyo wadaadkan ii sheegay Cabdiraxmaan ibni Aswad waa qoyskii reer Bani Zuhre Aamina ay ka dhalatay wey. Waa Nabi Maxamed ree abtigii wey. Halkaas inay Caasho marka nabiga xurmayn oo qadarin oo nabiga dhanka haddii laga soo galay aysan hawshaa diidaynin buu ogyahay. Halkaasuu Cabdullahi ka soo wareegay. Quraysh kale socon weyday iyo ansaar kale o dhan waxba qaban waaye. Laftirkoodu kaartay isticmaali doonaan niman caqli badan, waanu arkaynaa. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi Miswar iyo Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi: anshudukum Allah, Allah idinku dhaariyey, anshudukum Allah, Allah idinku dhaariyey, lamaa adkhaltumaanii calaa Caaisha, inaad Caaisha ii gelisaan ayaan Allah idinku dhaarinhayaa buuhi. Allah idinku dhaarsheeye, mar un hooyadana Caaisha gurigay ku jirto igeliya, anaa aqaana qaabkan oola heshiine. Ila markuu asagoo assalaamu calaykum codkiisii bay garan, albaabka laga furi maayo, celiyay leedahay. Fa innaha laa yaxilu laha, ooma bannaano hooyadii, an tandira inay ku nadarto, ku shardido qatiicatii, goyntayda. Rixin baan ahay, wiilkeedii baan ahay, habarar bay ii tahay, muslimiinta kale waa ka xigaa, Marka inay nadar ku gartay iyo sharad ku gasho inay igoyso uma bannaano wey, waa qatiicatu raxim. Marka uma bannaano hooye igala hadlo. Halkaas isagu dhankaasu ka fiirinaya, ayadna waxay ka egtay inay ku xadgudubtay, inuu ku xadgudbay diin ku xadgudbay. Faaqbala bihi lmiswar, Miswar baa soo kaxeeyey Cabdullahi bni Zubayr wa Cabdiraxmaan baa soo kaxeeyey. Xata istaadanaa calaa Caaisha, ilaa Caaisha idan weydiistan, hooye ma soo gallaa? Waa kuma? Cabdiraxmaan iyo Miswar weeye. Faqaala waxay dhahan: assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, anadkhul? Way jamciyeen, u fiirso, anadkhul, ma soo wada gallaa? Jamc rag dhan bay ka dhigeen, rag badan wey, ila waa saddex rag wey, laba erge ah iyo ninkii laga ergeynayey. Qaala Caaisha waxay tihi: udkhulu. Hooyadan marka ma filaysa in labadan waa hadlo inbay moodi mooye in Cabdullaahi ibnu Zubayr la socdo ma moodayso. Udkhuluu, soo gala. Qaaluu waxay dhaheen: kulluna, ma dhammaanta ayaa soo gala? Kulligaanna ma soo gallaa? Idaylkaanna ma ku soo gallaa mise waadna kala reebaysaa? Marka inay dareensatay ahayd, maysan dareensanin, waxay uun iska tidhi uun waxay u jeedaan labadooda ka wadaan shoog. Qaala waxay: nacam, udkhuluu kullukum. Haabay tiri, dhammaantiin soo gala, maxaad u kala hadhaysaan? Walaa taclamu, ma oga Caaisha, ana macahuma ibna Zubayr, ana macahumaa ibna Zubayr, Ibna Zubayr inuu la socdana ma dareensano hooyadeen ma dareensano. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen gurigii, dakhala ibnu Zubayr alxijaaba. Ibnu Zubayr hadda waa maxramkeedii khaaska ahaaye, de Asmaa dhashay, asagoo horeba u tilaabay xijaabka weynaa u xidhnaa ee hooyadan iyo ragga u dhaxaynayey ay xidhan jirtaybu waa asagoo gudbayba, qoortu iskaga duub, waa ku hagoogtay. Falamaa dakhaluu dakhala ibnu Zubayr alxijaabu, tallaabay, factanaqa Caaisha radi allahu taala, wuu qooroqoraysay, wuu isku duubay, wuu ku ooyey. Watafiqa wuxuu gudagalay yunaashiduhaa inuu dhaaranhayo, Alla ku dhaaranaya, Ilah baan kugu dhaarsho hooyey cafi uu leeyahay, wayabki xaggana uu ooyayo. Watafiqa almiswar, Miswar wuxuu gudagalay iyo Cabdiraxmaan yunaashidaaniha inay dhaarinayaan, ayagoona Ilah baan kugu dhaaranaya, cafi wadaadka ergada naga aqbal ay leeyihiin. Ilaa kallamathu, inay la hadashay ku dhaaranhayaan, waqabilad minhu, ay ka aqbasho cudurdaarka iyo raaligelinta uu wado iyo sabeen xidhka uu la socdo. Wayaquulaani ay leeyihiin: ina annabiya sal ly slam nahaa, wuxuu ummadda ka reebay, camaa qad calimti, waxaad ogaato hooyo og tahay, min alhijrati, in la isgooyo ah, muslimiin inay isgooyaan baa la diiday, qaraabana kaba sii daran, wiilkaada cafi, ergada ka yeel bay. Walaa yaxilu limuslimin, muslimna uma bannaano, an yahjura akhaahu fowqa alaai layaal, muslim inuu muslim uu gooyo ma bannaano 3 habeen wax ka badan. Hooyo hadda hawshu way xad dhaaftay, wiilkiina waa kana, naga yeel bay yidhahdeen. Falamaa akaruu calaa Caaisha, markay Caaisha ku badiyeen Miswar iyo Cabdiraxmaan min atadkirata, alla inay xusuusiyaan, iyo wataxriiji, inay dembiga oga digaan. Taxriijku waa inaad ruuxa oga digto dembiga meesha ka imanaya iyo cuquubada ka imanaysa, min ataxriij iyo ta'hiim. Tafiqad waxay guda gashay hooyadeen tudakiruhumaa inay xusuusinayso ayaguna shardiga ay gashay iyo nadarka ay gashay iyo hawsha say u culus tahay ay xusuusinayso. Wa tabkii, xaggana ay ooyeyso. Wa taquulu ay leedahay: innii nadartu, waa nadaro, sharad baan galay, wannadruna shadiidun, nadarkuna waa culus yahay oo in la jabiyo. Yacni wanadru waa maxay? Waa in dhaartii la jabiyo oo ruuxii nadarkiisa uu oofin waayo, way adag tahay sharcan. Ilaahayna ummadda wuxuu ku ammaanay yuufuuna binnadri. Marka qolyo aan nadarkooda oofinaynin baad igu daraysaan, iga joojiya ergadiinna. Falam yazaala biha, Cabdiraxmaan iyo Miswar ma aysan daynin hooyadeen, xataa kallamad, ilaa ay la hadashay ibna Zubayr. Wa actaqad, waxayna xoraysay, fii nadriha, nadarkay jebisay, shardigay jebisay, daalika ee kaa ah, 40 raqabatan, 40 qoor bay xoraysay, 40 addoon bay xoraysay. Baqid ay ka baqaysa inuu dembi oga yimaado markay wadaadihii ku adkeeyeen, Cabdullaahina dhaqaaqi waayey, meeshan la isla baroortay, gobannimay ka raacdo. Marka nadarkiina waa jebisay, 40 addoonoo muslimiinna way xoraysay Ilahay dartiisii, Ilahay dembiga ugu dhaafo. Dembiba maysa gelin haddee inay jebisa qasab bay ahayd, waajib bay markaa ku ahayd. Halkaaba hadday hawshu gaadhay, intaana ciqaab oogu filan Cabdullahi bni Zubayr, waana saxaabi, waana weyl hooye u tahay. Xoogow hadal xanaaq kaga soo baxay buuna ahaa, waana ka qoomameeyey, tolla waa u ergeeyey, nabi reabtigii baa u ergeeyey. Marka haddee inay aqbashay ahayd intaa. Laakiin waxaa weeye ruuxu dembiga iyo khaladka uu galay wuxuu danqadaa kolba iimaankiisu intuu dhan yahay. Hooyadeen waxay ka baqaysaa shardiga ee ufin weyday in aakhira wax kaga soo baxo. Cadhada Ilaahiy dunuubtana waxaa baabi'iyo qaboojiye sadaqaadka.
Sadaqa lala baxana waxaa ugu xoog badan oo ugu qiimo badan qof bini aadanoo muslima addoonad xorayso, 40 qoorood bay xoraysa. Hooyadan marka deeqsinimadeedii iyo gobonimadkeedii iyo say diinka Ilaahay ugu adkayd ayay ku tusaysaa. Wa kaanat Caaisha iyadoo sidaa yeeshay waxay ahayd tadkuru nadraha, sharadkeeday sheegi jirtay bacda daalika intay la heshiisay Cabdullaahi kadib bay sheegi jirtay iyadoo ka xanuunsanaysa inay jabisay. Fatabki, waa oogi jirtay, xataa tabilla, ilaa ay qoyso, dumuucuha, ilinteedu, khimaaraha, indhashareerkeeda, indhashareerkay qabto, ilaa ilin iyo ohin ay ku qoysay markay xusuusataba nadarkaasi aan jabiyey ama aakhare la i weydiiyaa ama wax igaga soo baxaa, dhibkaasaa yay sheegan jirtay. Idan intaasay hooyadan ka baqaysa, innaguna macaasidii intaan dhex dabaalanno yaan inaan waxba aan samaynaba iska dhigi mayno, sankaan taagaynaa. Rawaahu Albukhaari. Cadamada iyo qiimihii salafku ay lahaayeen iyo saxaabadu iyo ummahaat lmu'miniin ayay ku tusaysaa. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canhuma, iyo inay bannaan tahay xilada sharciga ee markaa aan xambaarsanayn mafsada diiniya, alxila sharciya een mafsado xambaarsan inay bannaan tahay xadiidku waa ku jiraan. Yaa xeeladaystay? Miswar iyo Cabdiraxmaan, ayagoo sirhaya hooyadeen, wax dembina aysan gelin, ayay taana inay bannaan tahay haddaan mafsado diineed ka ratibmayn bay culamadu u daliishadeen xadiidka. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu tacaala canhuma radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam kharaja ilaa qatla Uxudin. Nabigu sanadkii u dambeeyey noloshiisii, sanadkii sideed buu ahaa baa la sheegay, bacda fatxi Maka baa la sheegaaye. Kharaja, wuxuu u baxay, ilaa qatla Uxudin, ilaa shuhadaai Uxudin. Qatla jamcu qatiil, waa inaga soo maray. Raggii culummada ahaa ee saxaabada ee Ansaar u badnaa ee Uxud ku shahiiday buu nabigu xabaashoodii tegey. Fasallaa calayhim, waa ku tukaday, ama fasallaa calayhim, waa u duceeyey. Waa masala khilaafiya bayna salaf, salaadan ma tii dhabtahayd ee ku tukashada ahaydba mise waa ducadii? Bacda 8 siniin, 8 sana kadib buu u ducaynayaa, kalmuwadici, sidii isagoo markaa nabigu sagootinaya, lilaxyaa, intii noolayd, iyo walamwaati, intii dhimatayba. Marka waa sanadkii 10aad ee u dambeeya. Uxud sanadkii saddexaad bay ahayd, nabiguna hadda sanadkii 10aad bilowgiisii yuu geeriyooday. Idan 8 sana ka soo wareegtay marka ayada. Kalmuwadici, sida isagoo sagootinaya, lilaxyaai, intii nooleed. Intii nool wuu la dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu u sheegay: anugu waxaa laga yaabaa inaanan sanadka dambe gaadhin, waxaa laga yaabaa inaan idinka taga, sidaa iyo sidaa yeela. Dardaaran dheer buu nabigu sanadka noloshiisa u dambeeyey jeediyey oo dhan walba taabanaya. Hadda maxaa dhiman marka? In lala dardaarmo oo la sagootiyo dadkii shuhadada ahaa. Uma alaca, cafwan, uma alaca, nabigu wuxuu koray ila almimbari, mimbarkii buu koray haddana markuu ka soo laabtay ree Uxud. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu bayna aydiikum, idinka hortiin, faratun, ceelyaan ahay. Muslimiinay, haddaan hadda dhinto waaba socdaa, waa suuratu idaa jaa, suuratu Nasri baa laygu digay, howlo badanna waaba jiraane, haddaan dhinto yaan laysxumaynin, ceelalya idinka horrayso idinsii xaadxaadhi aakharaan ahay. Innii bayna aydiikum, idinka hortiin, anugu waxaan ahay faratun, ceelalyo. Ceelya waxaa la yidhahdaa, Sheekh Aba Maxamed, dadka ceelka sii hagaajiya xooluhu markay soo aroorahayaan. Marka waa inaad ka barata af Soomaaliga qolyaha kula fadhiya. Wa ana shahiidun calaykum, waa idinku markhaati kacahaya. Wa ana shahiidun calaykum, waa idinku markhaati kacahaya. Walakum waa laga tegey liliktifaa. Nabigu waa inta xunna waa ku marakacahaya ee Ilaahay rasuulkiisa beenisay, inta wanaagsanna waa u marakacahaya. Innii shahiidun calaykum walakum baa meesha kugu jirta, waa idinku marakacahaya waana idiin marag furaya. Wa ina mawcidakum alxawdu, ballankeennu waa xawdka, darka Ilaahay iisiiyeen ka cabbi doontaan ayaa ballan inoo halka ayaan laydinka waaya. Muslimiinay, wixii aad ku iman lahaydeen nabigu shaqaystuu leeyahay, camalkii aad xawdka nabiga ku iman lahaydeen la imaada intaad nooshihiin. Wa innii anugu la anduru, waan eegayaa, ilayhi, xawdkayga, darkaygii baan eegaya, min maqaami haada, halkan maanta aanan taagay, mimbarka aan saaranahay waan arkaabur, waa la i tusay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Idinkoo meelahan fadhiya ayaa adduunka cidhifkiisa ruux fadhiyaad video call kula hadlaysa, ma arkaysaa? See tahay xaaladaadu? Way liidatahay. Maxaa maanta xanaaqsan tahay? Maanta maada qadaynin miya? Cantarabaqashkiinni soo hawl iska hadda fudan ma ah in nabiga isagoo mimbarka saaran daaqad loo furo, aakhara toos loo tuso. Ilahay miyay ku adagtahay? Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxyaaba waagora dadku qariib la ahaa Yaa casrigan maanta idiin sahlan inaad fahantaan. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, Quraysh ay imtixaanayeen, waagii ka baryey, ay dheheen tilmaan bal Bayt Almaqdis, masjidka tilmaan. Magaaladii nabigu tilmaamay albaabaheedii, masaajidkii. Markuu dhexda marhayo yo nabigu wuxuu uhi meel baa iga ileen waa lagu imtixaanay, nabigu isma lahayn, meel baa xooguu mugdi iga galay. Markaasaa nabigu wuxuu uhi waan walbahaaray. Saxaabadu way ka sheekeeyeen, wax walbaa i qabtay. Nabigu wuxuu idhi waaban dhiman gaadhay culayskii aan dareemay. Isla markiibaa nabiga masaajidka intii lasoo qaaday isagoo sidiisa yaa la horkanay, iskriin baa loo daaray. Yaa u daaray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Allah. Markaasaan tilmaamay buu ihi sida anuu la taagan halkaa, halkaas dhagax baa bartaa ku jira. Quraysh way yaabeen, waxay dhaheen ama alwasfu faqad asaab. Waxay dhaheen tilmaantii wuu keenay 100%, laakiin see ku dhici kartaa ilbiriqsi meesha annagu aan bilo usoo socon jirray, bilo ka soo socon jirray, in ilbiriqsi lagu tago? Caqligooda intaa ma miisaamaad, caqligooda waa kari waaye. Laakiin hadda idinku idiin sahlanta masaafaadka noocaasa in la gooyo way idiin sahlan tahay. Waxyaabaha hadda makhluuqaadku sameeya waxyaaba ka dheereeyaa jira. Dhawaqa intuu gaadho, dhawaqa iyo iftiinka waxaa dheereeya iftiinka. Dhawaqa iyo iftiinka kee socod yaa xawaaro dheereeya? Iftiinka xawaaro dheer. Xabaddu marka la ridaya bacda waxaad arkaysaa hilaaceeda, markaasaad kadib waxaad maqlaysaa dhawaqa. Hilaac maraad aragtay, dhawaquna aragtayna way kugu taalla xabaddu. Xabaddii baa ka dheeraysay iftiinkii iyo waxay ka dheeraysay iyo dhawaqiba. Hadda markaad meel fog wax ka dhaco waxaan maqlaynaa marka hore iftiinka ololkaan arkaynaa isla kacay cirka caddeeyey, kadib waxaan maqlaynaa jugta iyo dawda maqlaynaa. Waxyaabaha hadda makhluuqaadka waxay samaynayaan wax walba ka dheeraynaya, oo adduunka cidhibkiisa haddii laga tuuro meesha ugu dambaysa ku tagahaya, ilbiriqs ku tagahaya. Awooddii intaa la ekeyd markii Nabiyullaahi Sulaymaan uu isticmaalayay fii carshi Balqiis ama nabiga calayhi salaatu wasalaam xawaaruhu ku gooyey min Maka ilaa Beyt almaqdis, waa lala yaabi jiray. Hadda laakiin way sahlanta in la fahmo, inkastoo awooddaasi weli aan la gaadhin, laakiin in la soo dhoweeyo la fahmo way sahlan tahay. Wa innii la anduru ilayhi, waa eegaya xawdkaygii, min maqaamii haadaa, goobtan hadda aan taaganahay. Wa innii lastu akhsha calaykum, anugu idinka baqi maayo muslimiinay, an tushrikuu, inaad gaalowdaan idaylkiin wey. Kulligiin baa loo wadaa, kulligiin baa laga wadaa. Maxaa yeele nabiga axaadiis kale ku sheegay daa'ifo muslimiinta ka mid inay gaaloobi doonaan, bal qaybuu magacaaboo sheegay inay diinta ka bixi doonaan. Qabaa'il buu bardhabay weliba, ragna wuxuu sheegay inay diinka ku sugnaan doonaan, qabaa'ilna wuxuu sheegay inaan weligood diinta ka baxaynin. Marka waxaa loo jeedaa ishraagii kulliga ahaa. Ila nabigu wuxuu adduunka yimid dadka wada gaalo ah, nafar iyo nafarayn aan la sheegayninba mooye. Idan sida oo kale noqon maysaan wey. Wa innii lastu akhshaa calaykum, idinka baqi maayo, an tushrikuu, inaad dhammaantiin gaalowdaan oo diinka ka baxdaan, walaakin akhshaa calaykum addunya, waxaan idinka baqi eed eedaysaan ee idin baabi'in waa adduunyo. Maxaad nabi Allow nooga baqi? An tanaafasuuha, inaad ku tartantaan ood isku laysaan. Innaga soo marray, adduunyadaad ku tartamaysaan, waad ku bakhaylaysaan, waad isgoynaysaan, waaga dambena waad islaynaysaan, eber baad iska dhigaysaa, dhiiggiinaad bannaysanaysa. Mar haddii adduunya lagu tartamana aakhare in lagu tartamaa alla loogu dhowaadaay. Mar haddii tartan adduunya dadka uu galo, iimaankoodaa yaraanaya, alla kacabsigooda yaraanaya, jacaylka iyo xubbiga dunyada qalbigooda ku weynaan. Halkaa baashu hadday fadhiisatana diin kuma hayso. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cuqbat bn Camir Aljuhani, fakaanat aakhira nadratin nadartuha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maalinka nabigu mimbarka taagnaa waa maalinka u dambaysay ishaydu ay qabatay buuhi subanu calayhi salaatu wasalaam. Dad baa oga dambeeye oo dee asagu reekoraad buu ahaa, cawaaliduu deganaa, waaga dambena miyibuu u guuray baaba la sheegaaba oo miyibuuba ka imanayay, dhibba ma laha. Isagu wuxuu yidhi Nabi Maxamedoo ay ishaydu aan ka buuxsado maalinkaasaa igu dambaysay, maalinku dardaarmayay. Muttafaqun calayh. Idan ha la iska ilaaliyo baasha nabigu uu ka digayo, ha la iska ilaaliyo.
Xaqeeda ha la mariyo, xalaaluha xisaab wa xaraamuha cadaab. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsan allahu ilayk. Yacni shay xalaala in la shaqaysto oo bini aadamka laga maarmo oo Ilaahay laga cabsado, sharafta iyo cirdiga lagu dhowrsado waa loo baahan yahay. Laakiin inaad maqsad iyo ujeeddo moodo waa halis, way ku baabi'in. Wa fii riwaayatin walaakinii akhsha calaykum addunya, laakiin adduunyaan idinka baqaya, an tanaafasuu fiiha, inaad ku tartantaanoo wataqtatiluu isku laysaan, fatahlikuu aad baaba'daan, kamaa halaka man kaana qablakum, siday u baaba'eenoo idhanka ola baxeen dadkii idinka horreeyey. Qaala Cuqba wuxuu ibnu Caamir Aljuhani: fakaana aakhira maa ra'aytu rasuula lah sal slam cala almimbar. Tan dambaa inoo qaydaysa, waxayna ahayd maalinkii u dambaysay ee Nebi Maxamed oo mimbarkaa saaran aan arko. Waa runtiio nabigu mimbarka maalin dambe muusan fuulin, waa kii xanuunsadayba, muddo xanuunsanaa, kadibna geeriyood. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu uhi nabigu: innii faradun lakum, anugu waxaan idinahay ceeliya, waan sii horbaxyaynayaa, meel lama aadin, waan dhuumanhayaa, ma dhimanna, waa idinla jooga, laanna waxaa idinka tegay cilmi dhaxala iyo raad baan idinka tegay. Wa ana shahiidun calaykum, waan idinku marakacahaya, xumahiinna waa la i weydiin, wanaaggiinna waa la i weydiin. Wa innii wallaahi la anduru, Allaan ku dhaartay, waan eegayaa hadda ilaa xawdi al'aan, haddaan arkaa darkii aan muslimiinta ka waraamin lahan, kusoo dhoweyn lahan, ku martiqaadi lahaa. Kaanu soo marray in weelashiisu iyo koobabka lagaga cabi xidigaha ka badan yihiin, biyihiisu ay caanaha ka cad yihiin iyo barafka, wax walba malabka uu ka macaan yahay. Ninkii cabana weligii oo ka cabana hal galaas ka darsadana dib dambe intuu nool yahay inuusan oomaynin, haddii aakharana lama dhinta haddi. Wainii cafwan, wainii uctiitu, waxaa la i siiyey anoo halkan taagan mafaatiixa khazaa'in alardi, dhulka khasnadihiisa furahoodii baa lay dhiibay. Adduunyadu kayda iyo khasnaday leedahay, furayaashoodii baa lay dhiibay. Xilliga ayadaa adduunyada nabigu markaa uu noolaa, dadkii ka talin lahaya haystay furaheeda iyo hawshoodu reer Rum iyo reer Faaris bay ahayn, dad kalena maba jirinba, wixii kale racyad bay iska ahayd. Labadaas kaydadkoodii iyo khasnadahoodii iyo wadamadoodii iyo bilaaday lahaayeen iyo qusuurtoodii iyo qilaacdooda furayaashoodiina Abubakar iyo Cumar baa la wareegay, labadii khaliifa nabiga ku xigtay calayhi salaatu wasalaam. Wa innii uctiitu, waxaa la ii siiyey mafaatixa khazaa'in alard. Ogow hadda nabigu waa sii socdaa, wuuna dardaarmaya, wuxuu idin leeyahay iimaanka ha iska qaadina, adduunya waad helaysaane, diinka ku adkaada. Aw mafaatiixa alardi, ama dhulka furayaashiis baa la isiiyey. Wa innii wallaahi ma akhaafu calaykum, Allaan ku dhaartay idinkama baqahaya an tushrikuu bacdii, gadaashay inaad Ilaahay khayrkii caabudaan. Qole waxay dhaheen xadiidka waa la isku maandhaafay, qole waxay yidhaahdeen xadiidku waa calaa cumuumihi, Nebi Maxamed saxaabadiisii khaaskayd ee Ansaar iyo Muhaajiriin iyo raggii uu maalinka nabigu la hadlay uu la dardaarmayey ee lafdhabartii saxaabo ahaa, hal nin kama gaalo. Raggaasaa hadalku ayagu u dhacahaya. Reemiigii iyo qolyihii musiibatulfatxi iyo gadaadaka ka soo rucleeyey iyo wixii ka aafoobay hawl noo taalla ma ah. Saa darteed reer Madiina iyo reer Maka maba gaaloobinba. Qurayshna Nebi Maxamed way taqaanay, dagaal dheer bay la soo mareen, ninkii laftaada yaqaanaa ludaada xabaalaa la yidhi. Waxaan digdigtoodana way fahmahayeen, inuu waddo cad jeexay iyo meeshuu ka yimidna waa garanayeen. Hal inuu Qureysheed ma gaaloobin. Qolyo ayagu xulufallo ahaayo waagii dambe kuwa kale ku biiray way iska jiraan oo reemiyi ahaa, laakiin Maka iyo Madiine iyo Baxrayn, nimankii reer Cabdilqays, saddexdaa magaalo cidna kama gaalo. Reemiyi diinta aan aysan ku biyo dhigin ayaa aafoobay oo balaaya lagu akhriyay, shaydaan u arkaa gogtay. Haddaad marka saxaabadu u celiso, xadiidku waa calaa cumuumihi, waxba laga waa maxfuud, waxba laga soo reebi maayo. Haddaad ummadoo dhan u celisana, waxaa loo jeedaa ummaddu kulligeed gaalnimo iyo shirki ku wada dhici mayso. Ama inay ummaddu qayb ka mida gaaloobayso waa maxfuud can rasuulillaahi can turuqin mutawaatira, marka ayaan lagu khaldamin. Walaakin hase yeeshee akhaafu calaykum, waxaa idinka baqahaya an tanaafasuu fiiha, inaad adduunya ku tartantaan. Waalmuraadu bisalaati calaa qatla Uxudin, waxaa laga wado shuhadada Uxud in lagu soo tukaday adducaau lahum weeye, la salaatu lmacruufa. Waa ta'wiil min ata'wiilaat ka mid ah oo qolyaha qaba ruuxa intii la xabaalay Shahiidku laguma tukan karo, ama marka bannaanka ha yaallo ama ha la xabaalee, baa saa u awilaya. Nimanka qaba laakiin shuhadadu in lagu tukado way bannaan tahay ee waajib ma ahana, waxay leeyihin xadiidku waa salli salaaddii tooskeeda, ta'wiil uma baahno, leannu shahiidku laa yusalli calayhi wujuuban, laakiin in lagu tukado way bannaantahay leeyihiin. Axaadiis badan bay u daliishadaan, xadiidkan ka mid yahay iyo kuwo kaleba. Marka nebigu wuxuu qabaa dadka naadi shaaficiin waan ognahay in waxaan qabnaa inaysan in lagu tukada bannaanayn, aysan bannaan. Marka xadiidka saas ay u awilayaan shaaficiyadu. وعن أبي زيد عمرو بن أخطب الأنصاري رضي الله تعالى عنه qaala, ninkan saxaabigan Zayd Camr bn Akhtab Alansaari nin aad u qiimo badan buu ahaa. Ansaar miyuu ka dhashay mise xaliif buu ku ahaa oo dhaqan buu ku ahaa mise ilma adeer bay ahaayeenoo maadaama ay dhex deghayeen baa loo tiiriyey? Intuba waa la sheegaa. Sida loo badan yahay nin reer Bani Xaaritha oo reer Bani Khasraj uu ahaa, saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi maalinkii nabiga anuu imid oo Madiine uu yimid, yaanuu meel kor ka yimid baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu arkaybu inaan aad u fiirinayo nabiga, bal wejigiisi iyo qaabkiisi iyo moogtaha dee hawsha la sheegayo inaad u kuurgasho ood fiiriso way fiican tahay. Wabacdamaa aslama, wuu islaamay, tawxiidkiibuu qabsay, haddana nabigu aad anuu u fiirinhayo buu arkay buu. Markaasuu wuxuu yidhi kaale soo kac. Waan soo kacay. Halkaan gacanta geli buu. Meeshaan gacanta geliyey waxaan taabtay buu yidhi khaatamu nubuwa, tiin barihii moorigii istaamkii nabinimadaan taabtay. Kadib nin qiimo badan buu noqday. Dhowr iyo 12 dagaal oo nabigu qaaday buu ka qayb galay. Wadaa saxaabiga Abi Zayd nin muqaatila oo mujaahid oo qiimo badan buu ahaa. Nabiguna waa u duceeyey, mucjiza mucjizaadii baa ka muuqatay. Maalin baa nabiga anoo la joogo wuxuu codsaday buu idhi biyo ha lay siiyo, biyo ii keenaan cabo. Weel baan biyo ugu soo shubay, weelka markaan biyihii aan wado yaan tin ku arkay buu tinkii baan ka bixi, markaasa nabiga siiyey. Nabigaa i fiiriyey, nin aad u quruxsanna wuu ahaa, Ilahay qurux kuma shaqeeyey wadaadkan Camr bnu Akhtab ah. Markiu nabigu biyihii cabay buu ii duceeyey buu markaasuu allahuma jamilhu wa adim jamaalah, ilaahu qurxi buu ninkan Camr ibnu Akhtab, horaan buu waa quruxsanaaye, ilaahu qurxi oo wa adim jamaalah, quruxdiisa iyo bilicna ka muuqatana allow u daa buuri intuu nool yahay. 120 sanuu ku dhintay. Maalinkaa nabigu uu sidaa yidhi kadib 93 sanuu sii noolaa, 93 sano. Markuu nabigu sidaa waa nimaan la soddonka buuxinin wey, waa aragtaan bay la tahay. 120 sano sii noola, wiilkiisi baa ka warramay, saxaabadii baa ka warrantay, hal tinoo ciraa ma yeelan, garhweynna waa laha oo madow, madaxa ayaa dhowr xabo oo ciro ah oo madaxiisa qurxisa baa ku taallaa layidhi, oo cirnimadaba ku quruxsan oo dhihi showd madowgaba ayaa ka quruxsan. Xagga wejigiisa isma bedelin baa la yidhi. Ruux markuu duqo maxaa lagu yaqaanaa? Inuu wejigiisu uruuro, laalaamo, xogow coodhcoodho, kaduuto, aad yeelato sariimo fara badan iyo godad badan oo biyuhu qaadaan. Way fahanteen barma waxaan ka wada? Sidiisa asagoo maalinku nabigu u duceeyaa buu ku dhintay. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam wa min barakaatihi, ducooyinkiisa Ilahay u barakeeyey. Saxaabiga way saxaabiga caawa inoo warramaya. Qaala wuxuu uhi saxaabiga sallaa bina rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa idan danqashada nabigu u danqaday ee saxarka xataa u diiday buu nabigu ugu duceeyey. Saxarkii buu ka daadiyey, wuxuu ka bixiyey, waana u adeegay. Nin aad u qiimo badanna waa ah. Sallaa bina rasuulullah, rasuulka Ilaahay baana tujiyey alfajra, salaad subax buu nabiguna tujiyey. Wa sacida almimbara, mimbarkii buu koray nabigu. Fakhatabana, waa noo khudbeeyey, muxaadaruu noo jeediyey, waxaa u taqaanaanba xataa xadarat aduhru, ilaa duhurku uu galay. Bacda alfajar ilaa duhur buu nabigu hadlahayay si toos ah oo aakhari adduunba ka warramay. Wax bini aadanu awoodo ma laha. Weliba inaad oo fadhiyo hadasho dhowr saac waad awoodi kartaa, laakiin adoo taagan, mimbar ku taagan, mikrafoon aan haysanin, kalkaaliyaal iyo kabayaal kaabayaal xagga codka aan haysanin, inaad hadasho 6 saac oo xidhiidha, 7 saac oo xidhiidh ah, waa awood basharka way ka baxsan tahay. Intaaba kuma daynin suubuna fanazala, waa soo degay, salaaddii baa la gaaray duhurkii, fasalla, ummaddii buu tujiyey.
Uma sacida almimbara, mimbarkii haddana nabigu koro ku noqday. Fakhatabanaa, wuu noo khudbayo, waana waaniyey, diinkii buu nagala hadlay, xataa xadarat alcasru, ilaa salaadda casr ay gashay. Uma nazla, waa soo degay suubanuhu, salaadda casr buu u soo degay. Fasalla, ummaddii buu tujiyey. Uma sacida almimbara mar saddexaad, fakhatabanaa, wuu noo khudbeeyo, diinkiibuu noo sheegay, wax walbo adduunku nabiga nagala hadlay iyo aakharo, xataa gharabat ishamsu, ilaa ceedi dhacday. Waa maalin dhan, 12 saac xidhiidha wey. Fa akhbaranaa, wuxuu nabigu noo sheegay bimaa kaana, wixii dhacoo dhan adduunka bilowgiisii. Bad'u lkhalqi baa la yidhahdaa, albidaaya wanihaaya la yidhaahdaa. Bidaaya waa maxay? Adduunku qaabku u soo bilowday iyo meeshuu ka yimid iyo meesha loo socdo. Wa bimaa huwa kaa'inu, iyo waxa iman doonee mustaqbal nabiga naga hadlay, wax la soo maray, taariikh ummadeed, bini aadam meeshuu ka soo bilowday, adduunka oo dhan buu nabigu meel soo saaray, iyo Ilaahay afcaashiisii iyo makhluuqaadkii uu Rabbi abuuray, wax walbo iman doonana wuu noo sheegay. Fa aclamunaa bilaayaati wey, aayaadka nabigu ka sheekeeyey, calaamaduhuu sheegay, axkaamtuu sheegay maalinkaas iyo tawaariikhdu nabigu ka sheekeeyey, ninka noogu aqoon badan waxaa weeye axfadunaa, midka noogu xifdi badanee nabigu maalinkaa wuxuu sheega qabtay. Ragga aad ugu takhasus hawsha Xudayfa ka min Yamaan, waa hawsha nabiga aad u weydiin jiray. Laakiin xadiidkan isagu waa min alcajaa'ib wey, min alcajaa'ib. Xudayfa qisadoo kale uu sheegay, Abu Hurayra qisadoo kale sheegay, nafsa qadiyadda uu saxaabigu warinay keligii ma warinayo, saxaaba badan baa wariyey. Marka laakiin intooda kale waxay dhaheen barna waan halmaannay, waxna waan qabannay yidhaahdeen. Haddii hadal socday 12 saac oo xidhiidh ah oo midba ka dambeeya ka sii qiimo badan yahay, moogta hadalku markuu leeyahay baaldhiig, markuu leeyahay oo in cantarabaqasha leeyahay oo in iska kaftanoo sakarada leeyahay oo in iska daadida uu leeyahay, ayaad qaybta murtida ku dhesha madadaalana iskaga tagtaa. Hadal laakiin wada murti ah oo wada xul ah wuu isbaabi'inaya. In baad ku dhegi, in ka qiimo badan baa kaa fakan, meel la xoora ma laha, waa hadal wada dahab ah. Dhibku halkaasuu ka yimid. Saas saxaabigu wuxuu kuu leeyahay faaclamunaa bilaayaati waalmucjizaat ee maalinka nabigu uu sheegay iyo axkaamtii, culuumtii, ashradu saaca, axfaduna. Rawaahu Muslim. Taa marka waxay kutusaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markay xawaa'ijtu yimaadaan, wakhtigaad inuu cidhiidhi yahay, marar badan caadaadkii baad ka baxaysaa. Dhaqankii ahaa in wax tartiib loo sheego, loogu celceliyo, wacdiga loo kala fogeeyo, isbuucii mar looga dhigo hawsh, waxaa weye nabiga cimrigiisi baa gaasir ah. Wixii la soo maray iyo waxa iman doon waa in loo muraajaceeyo, mudaakaro weeye. Inay ogaadaan dardaaran hawshu inay tahay, indhaha kala qaadaan baa la rabaa. Marka wuxuu nabigu ka tegay ma jiraan, risaaladiisi waa gutay, Ilah baan oga markhaati kacay. Idinku marka xilku idinku idiin yaallaa, haddaad baylihisaan iyo haddaad xilka gudataanba. Rawaahu Muslim. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala nabi sal ly slam man nadara an yutiica Allah, ninkii ku shardiya Ilaahay inuu adeeco oo khayr la yimaado, Ilaahay waxaan ballan iyo nadar kula gaatay inaan intaas salaado tukado, inaan intaasoo sadaqa bixiyo, intaa inaan soomo, inaan jahaado, inaan dadka samaha faro, wax wanaagaad ku nadartay, falyutiicu, Ilaahay ha adeeco, de waa wanaagay, wanaag weeye. Waman nadara, ninkii ku nadara an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyo ninkii shardi ku galana, falaa yacsih. Horaanba xaaraan bay ahayde, ma shardi iyo nadar baad kusii xoojin, lama ogolo wey. Rawaahu Albukhaari. Wixii nadar ah ee khayr ah ee wanaag ah horaanna wuu habboonaa inaad samayso, haddaad sii dhuujiso oo sharad ku gashana kaba sii fiican, inkastoo asal nadarna uu karaahaya. Maxaa yeele inaad oofin weydo waxyaabaha ruuxa biniaadamku laga rabaa laba qaybooda: wuxuu Ilaahay ku saaray oo alwaajib bisharci la yidhaahdo, iyo wax adugu aad is saarayso loo yaqaano alwaajib bisharti. Shayga alwaajib bisharci ah, Ilaahay min lutfi wa raxmatihi hadduu kugu adkaado in laga cafiyaa laga yaabaa, laakiin shayga adugu aad is saaraysay nadarkoo kale ah, adaa is saar, waa inaad oofiso. Haddaad oofowda kafaaro gud baa lagaa rabaa. Saa darteed bay fuqadu waxay yidhahdaan alwaajibu bisharti awkadu aw aakadu min alwaajibi bisharci, lianna Ilaahay xuquuqdiisi iyo waajibaadkiisu waa mabniyatun cala almusaamaxa walmukaarama, laakiin wixii adugu ay saarta yadaaka aw ka tawafuka nafakha weeye, adaa lagaa rabaa. Bannaanka ka mar marka nadarka.
Tabartaada wixii khayraad la imaan karta la imo, wixii wanaagaad la imaan karta la imo, xumaha iskaga leexo, waxba sharad iyo howlaha geli. Nadarku hadda qasaan badan buu leeyahay. Nadarka hadda laga hadlayo waa nadru taaca laga hadlaaya, nadarkii caadigaa laga hadlaaya. Rawahu Albukhaari. Wa can Ummi Shariikin radi allahu tacaala canha alcaamiriya ana rasul lah sal slam amaraha, nabigu wuxuu faray biqatli alawsaaqi, in ay la laayo qoratooyinka ama baashii dabataagta aad lahaydeen. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi, maxaa loo dilahayaa? Kaana yanfuqu calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ayuu dabka ku afuufaya, lagu gubahayey, lagu dulmahayey. Muttafaqun calayh. Wa samaahu nabiyu fii riwaayati Muslim fuwaysiqa. Baasha innagoo u naqaano reemagaalku waxay dhahaan indhabuur bay dhahaan oo dhadhamis bay yidhaahdaan, oo baashan baraska qabta ee nalalka iyo meelaha iftiinka fuusho ee sumayda arag ee mulaca yarka ah, foosha xun ee baraska qaba, ya baasha fuwaysiq weeye, baasha way baasha. Reemiyiguna bahal qoratadii nooc ka mid oo dhib badan bay u yaqaanaan. Midaani marka waa nooc ka mida oo reemagaalka wasaqada weeye. Midda kale miyiga jirta sheegaysaane dadka qaniinta imtixaanka ana ayaduna waa ku jirtaa. Ayadaana su-aasha weydi, nabi Allow, baashaasaa guriga ku badanee maxaan ku sameeyay? Nabigu laa buuri, ajri baaba kuu soo xaroodaye, ku jihaad. Amara, wuxuu amray biqatli alawsaaqi, jamcu wasaqatin, baasha qoratada ama dabataagta ama dhadhamista in la dilo. Wa qaala, wuxuuna suubanuhu, wa kaana yanfuqu calaa Ibraahim. Muttafaqun calayh. Hooyadan Caaisho kay saxaabadu ka sheekeynaya taabiciintu, gurigeeda waran baa u ooli jiray dheer, murjin baa u ooli jiray. Markaasaa la hooyi waxaa la yidhi, maxaad dagaalba ma gelaysidii, murjinkan muxuu ahaa? Waxay tihi, guriga waxaan ku arkay oo soo Galgala baashaas, ayadaan ku jihaadaya. Nabigu wuxuuna faray meesha lagu arko in lagu dilo murjinkan. Marka waa aciddu lahum ma statactum weeye, cadowgaasaa lagula jihaadahaya. Hooyadan sidaasay tidhi. Culammadu waxay leeyihiin baalkan wasaqada ah ee dabkaasi xayawaan u dhowaadaba waa la waayey, afuufkiisuna aad Ibraahim waxma yeelayo, dabna waxma tarahayo, laakiin muxuu muujistay? Cadaawad buu muujistay. Soomaaliya waxay yidhaahdaan, nin carra kugu saydhay waxba kuma yeeline, calooshiisuu ku tusay. Nimaad muranteen, carruu qaaday, wejigu kaaga saydhay, carra maxay ku yeeshaa? Waad iska dhabaandhaban, laakiin muxuu ku tusay ruuxaas? Cadaawadiisa iyo caloolxumadiisuu ku tusay. Baalkan fiiqfiiqiisa asagoo sakaraada intuu dabada taagay waxbaan afuufahayaa leh, dabkii Ibraahimna waxba kama tarin, nabigana waxba ma yeelin, laakiin muxuu tusay? Welihiisi, hiiladiisii buu tusay inuu gaalo u hiilinayo, cadaawadiisi buu tusay. Diintuna waxay ku dhisan tahay alwalaa walbaraa, saasuu eedayaa. Waxaa kaloo ku jira in cadaawadda noocaasa ummadda lakala dhexalsiiyo oo laisu akhriyo waa min addiin. La yidhaahdo nimanka gaalada ah ee ree hebel ah gaalada kale waa ka daran yihiin, taasay hadda kor nagu sameeyeen, taasay nagu sameeyeen, tanayna yeeleen. Carruurta in loo akhriyo wey, raadka waa inuusan dhumin. Annaga haddaan Soomaali gaalada Afrika ku nool waxaa noogu daran waa Axmaaro, Xabashi, soo maa? Ma Ingiriis baa ka daran? Ingiriis Dhulbaanto u daran yahaan maynaya, ayagoo adag gumaaday nimanka Caligeriya lugta la baxay. Almuhim, intaa waa kaftan, Jaamac baan la kaftamahaya. Soomaali oo dhan baan ka hadlay, adu maxaad Ingiriis ka doontay iyo howlo khaas? Almuhim, Ingiriis waxaa inooga daran Xabashi baa inooga daran. Ingiriis waxa inoo jebiyey ee ina dulleeyey, Ingiriisoon arlaaga imanin. Ingiriis qarniga hadda u dambeeyey buu inoo yimid, 1900 iyoba inoo yimide, oo shirkadii ganacsataa nagu soo galay isaga Talyaanigabe oo Hindiya laga keenay. Aafadu ninkiina baaba'shay waa nimankii aan hilibka qaydhiinka aan barray wey. Hilibka caydhiinka nimankaan barray aminkanba cuna nimankaa wey, iska ilaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsan qolyahan qaraabana ogaadeen iyo hadda waxay ilmada u duugahayaan in ay nimanka Tigraagaa soo laabtaan. Xaggee loo wadaa? Mar baan hawshaa ka hadli doonaa. Aniga reerkaa mar inaan kala baxno way fiicanta, in badan baan issurnayna. Waxaan oga jeedaa.
Shaygu taariikhiga ah ee ama hiilo ku saabsan ama cadaawad ku saabsan waa in la kala dhaxlo. Nabigu muxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu inoogu sheegay taariikhda inaan dhowin. Kow, wuxuu nabigu muujinayaa hiiladiisii u hiilinayay Nabiyullaahi Ibraahim. Muxuu amray in baashan dabada taagaysa meel la saaro, iyadoo weliheedii bay muujisay cadaawadeedii. Nabi Maxamedna wuxuu muujiyey welihiisii iyo jacaylkiisii iyo diintiisii liabihi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Idan weluhu wuu abtirsanayaa, baruhuna wuu abtirsanayaa wey. Marka waxaan oga jeeda hadda kor baan mar idinku baraarujiyey, hiilaha qofkaad u hiilinaysaan iska ilaaliya. Soomaaliya ciddaad ka hiilinaysaan amaad u hiilinaysaan nin jeclaysiga aan macnaha lahayn ee qiimaha daran ee diinla'aanta iska ilaaliya, ka fiirsada. Ruux waad nici kartaa, bini aadamku waa isqoomaa, laakiin qalbigaada ha ku ekaado, afkaada yuusan ka soo bixin. Xasad baa iska iman kara, cuqdad baa iska iman karta. Ninka ku xumeeyo xoogow koob shaaba ha kuu diidee, ishaad ku yargodi, laakiin baashu yaan la diimaynin, danta guudna lagu baabi'inin, dadnimadiinna ilaashada. Makhluuqaadkoo dhanba markay keligood yihiin ay isla joogaan way isbaabi'iyaan, way dagaalamaan, waa israfaadiyaan. Cadow khaarija markuu yimaado way madoobaan. Ma xoolaha dad ka xun tihiin? Xoolaha biniaadam, idinkoo bini aadan ah oo bashar ah oo Afrikaanka annaga u caqli badan ku hayo, Yuhuuddii waxaan nahay Afrika ku haya, ma dameerahaad ka caqli xuntihiin? Cidooda bannaanka daaqa fiiriya, dhurwaaba meel iskugu ima, wuu islayn, eber buu iska dhigi, libix baa soo bixi. Maxay samaynayaan? Intay hawshooda dagaalkooda iloobaan bay libax iskugu tagahayaan. Markay asaga meel saaraan oy dilaan bay kadib ayagu dagaalkoodii bilaabahayaan. Eygu waa sidaa, asagoo iscaydhsano haddaad maanta cid kale u timaado, jinsigaa kale cadowgu iskugu tegi, hadhowba asagu hawadiisi bilaab, asagoo islayni. Dameeruhu waa dameer furugu waa sidaa, caalweyntu waa sidaa, loogisidu xayawaan oo dhan markuu asagu keligii yahay waa isbaabi'iya, waana dagaalamaa. Cadow kaleoo khaarija markuu soo weeraraya intuu tiisa iloobo yuu cadowgan iska caabiya oo la dagaalamaa. Kadib markii cadowga meesha ka baxo asagu isku soo noqdaa. Intaa bini aadam ee Soomaali way garan weyday. Waxay leeyihiin cadowga khaarijiga axmaarada hebel baa nooga daranba, gaalada hebel baa nooga daran. Kii Jaamac adeerkii u yidhi sayidka Ingiriiska ii dhaama, hadda duq magaciisa sheegi maaye. Waxa waa dhaqan Soomaaliyeed tiisuba. Cadaawadooda shakhsiga khaaskaa Soomaalida ma ilowdo. Inuu kaa aargosto, adigu ku baabi'iyo, yuu danaha guud oo dhan u baabi'inaya. Marka dameer furuga idin caqli dhaame iyo dhurwaaga gartay cadowga khaarijiga inuu iskugu tago, tiisa khaaskana u kaadiyo, hadhowna isku soo noqdo. Inta hadday Soomaali garan lahayd waxba u hagaagi lahaa. Iska ilaaliya baasha ayada. Wacan Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal ly slam man qatala wasaqatan, ninkii dila. Intaana ka tegin Soomaalida hadda reer galbeed maxaa isku haystay iyo Ruushka. Hal dowladoo reer Yurub oo takale heshiis la'a ma jirto. Maraykan oo dhanna col bay u arkaan inuu ku danaysa. NATO dhan ba waxay ku duulaysaa Ruushka iskugu tagahayaan. Markuu Ruushku baaba'ana, Ilaahay inuu Ruushku guuleeyaan anuu codsanhaya oo Maraykan iyo reer Yurub ay jabaan, jab aan annaga muslimiinta ka faa'iidaysanno. Leanno Maraykan intuu keligii adduunku u taliyey waan rogmannay. Waagu Ruushku awoodda lahaa waxbaan u dhaqnaa. Dib taariikhda u akhriya. Adduunku hadduu hal gaal ku soo haro, ilaa hadda annagu tabar ma hayne, inuu Ilaahayba noo gargaari. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi ayba imanba mooyeene, si walba intay muslimiintu isku dayeen bay waxba dhaqaajin laayihiin. Tii alloon baan sugaynaa. Hadda gaalada hardamaysa inuu Maraykan iyo reer Yurub jabaan baa annaga noodan haddaan muslimiinna jab aan ka faa'iidaysan karro. Hadduu waxuu inoo diyaarsan yahay wey. Qolii ogaadeen hadda kor waxaan ku uri Etoobiya aakhirtii kala dhaqaaqda weeye, hubka ha dhigana. Laba ururoo dagaalamaya waxaan ku uri hubka ha dhigana, mar bay isku dhici 70-kaa qowmiyood gaalaa isku haysee, berri bay isu cuni, way kala dhaqaaqi doonaane. Ilma adeerayaalow, dabka aad wadaan ha dhigina. Oo iga diideen. Hadda idinkoo Nairobi taagan bay kala dhaqaaqday. Yaa ka faa'iidaysta?
Adisa baa la iskugu yimid, yaa ka faa'iidaystay? Suma garanaysa 91kii iyo 92kii bay kaa dhaqaday, yaa ka faa'iidaystay? Wax haddaaban waxba kuu diyaarsanayn, furso kastoo ku soo marta ka faa'iidaysan maysid. Laakiin marka wax kuu diyaarsan yahay, furas qaali ah ku soo marood ka faa'iidaysa. Kuwan islaamka hadda sheeganaya hadday wax fahmi lahaayeen, fursaday ka faa'iidaysan lahaayeen. Putin ba intay taageeraan oo waxyaalo iskugu geeyaan bay Maraykan dumin, maroodigay dumin lahaayeen. Reer Yurub bay kala diri lahaayeen. Dhaqaalahoodii waxa la isticmaalaya waa shidaalkooda wax la isticmaalayo. Kadib waxaan dhihi lahaa aan hawsha qaybsanno. Dib u akhriya taariikhda. Markuu Ruushna awood lahaa, Naatiya Wars isceshanayeen, waxbaa inoo dhaqanaa, waana laga xishoonayey. Kuwan islaamka sheeganaya nabad bay ahaayeen, dhib ma jirin aad u sii weyn oo xeerantina loo qorto lagu baabi'iyo. Wuxuun baa noo annaga eber ahayn oo waxba noo asaasnayn mooye, laakiin hadda waxa dhacay iyo meesha la marahayo lama gaadhin waaga iyada. Marka Ilaahay hubulkaasi adduunka maanta haysta Allaha jabiyo, jab ay muslimiintu ka faa'iidaysanayaan. Man qatala wasaqatan, qorato ninkii dila ama baasha indhabuurta ah, fii awali darbatin, gacanqaadka u horeeya, falahu kada wa kada xasana, intaasoo xasan, 100 xasanu leeyahay baa laga wadaa. Xadiid kala caddayn doona. Dhacda u horraysaba haddaad ku disho, 100 xasana Ilahay kuu qoraya, 7 dembina waa laga hoobinaya. Riwaayo kala tilmaantay. Waman qatalaha fi darbati athaaniyati, gacanqaadka labaad ninka ku dilana, falahu kada wa kada xasana duuna aluulaa, intaasoo ajir buu leeyahay oo tii hore ka sokaysa tii hore, 100kii hore. Wain qatalaha fi darbati athaalita, gacantaas labaad saddexaad hadduu ku dilana, falahu kada wa kada xasana. Idan nabigu muxuu alayhi salaatu wasalaam waa cadow. Cadowga marka la dilayo gobanimaa loo dilaaye, lama silciyo, silcimaryaad lama ogolo. Nabi Maxamed baa dilaa yidhi, intaad soo qabato, kow isha ka rid, lugta ka goo, dhaxda haddana ku dhufo, madaxa bashaaq, lama ogolo. Gobanimaa la rabaa, dhac hal mara ku dil. Dhacda u horraysa inay ku dhimata ajir badan. Nabigu muxuu in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Markaad wax dilaysaan fa axsinuu alqitla, haddaad wax gowracaysaan fa axsinuu adibxa, toorida ha la afeey. Idan wuxuu nabigu u leeyahay markuu u horraysa u ajir waa muxuu rabaa in si gobannimo ah loo dilo, tii si fiican u fiirsato aad la tuurto, inaad baasha dooxato ood kaba dhagoysa lama rabo. Waxaas waa howlaan gobannimo ahayn. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku yimid, man qatala wasaqan fii awali darbatin, gacanqaadka u horreeya ninkii ku dila wasaqadaasi, kutibat lahu, waxaa loo qorayaa 100 xasana, 100 ajir baa loo qoraya. Wa fi thaaniyati duuna dalik, gacanta labaad ninka ku dilana 100 wax kir baa loo qoraya. Wa fi thaalitati duuna dalika. Rawahu Muslim. Qaala ahlu luqati waxay dhahaan alwasaqu waxaa weeye alcidaamu min saama abrasa, ka waaweyn baashan dhamisada aad dhahdaan ama dabataagta aad dhahdaan, keeda waaweyn baa la yidhaahdaa. Wadaadahana annagu riyaadka noo waxay nagu fasiri jireen baalkii annagu aan dhihi jiray jini naagti, soo garan maysaan, caasha gardaxdi, caasha gardaxbana waa la yidhaahdaa. Baashaas wadaadduhu noogu fasiri jireen. Caasha gardax soo lama yaqaan? Maya ah, xaggeed ka timid adugu? Baal gebyaha iyo laagaha ku orodo oo dhib badan oo maansalugule yar wey, maansalugule yar oo dabada soo taaganoo ninkeeda markuu kalabka ee weyn wuxuu leeyahay rinji aad moodo buluug bacdaasoo kulu meelahan ku leeyahay wax waag, wuuna ka weyn yahay, madaxuna saa yidhaahdaa. Ya magaciisa garan, caasha gardaxi maa dhihi jiraad. Magac buu lahaa Sheekh Axmed, muxuu ahaa? Ma lama sheegahaye, kaase waan ogahay, lama sheegi kare, inaad wax kala soo wadaan moodahay. وعن هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رجل من بني إسرائيل، من بني إسرائيل. Baasha baal khayr daran oo sun ah oo dhib badan wey. Xataa markaan carruurta markaan dillo way iska kici jirtay, maba karaysid. Saas darteed baan jini naagta u bixinay midda dhadiga ah. Qaala rajulu min bani Israiil, riwaaya xadiidka caddaysay, nin reer Bani Israiil uu ahaa, nin qiimo badana, wuxuu yidhi: laa tasadaqanna bisadaqatin, waleeca wa sadaqaan la baxaaya. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisii buu la baxay, fawadacaha fi yadi saariqin. Sadaqou habeennimo xilli dambe Ilaahay darti oo la baxay, asagoo riye iyo sumca iska ilaalinaya oo ay dadku seexdeen. Kadibna Tuug wareegahaya, ila tuug xilli dambe unbuu socdaaye, buu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu, dadkii baa waabarisay, yataxadatuuna, ayagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa calaa saariqin. Xalay ma maqashin? Haa, nin hebelee tuugga ahaa unbaa xoola Ilaahay gacanta u geliyey. Ninkii hawshuba maqlay, wuu ka xanuunsaday. Faqaala wuxu uhi: "Allahuma laka alxamd, Allow aday mahad kuu ahaatay, dad iga aqbashay iyo dad Allow adaa ku mahadsan, waafajintaadaa iskale. Haddaan meel cidlaa dhigayna allow maqaadiir iyo amarkaaday ku socotay, laakiin saa ku hadhi maaye. Laa tasadaqanna bisadaqatin ukhraa." Wey mar labaad baan alla wax la baxahaya. Fakharaja bisadaqatii, habeennimo haddana xilli dambe la baxay sadaqadiisa. Fawadacaha, wuxuu sadaqadii saaray oo ku baxshay oo dhigay fii yadi zaaniyatin, dhilaysato gacanteed buu geliyey, oo haweenay xun buu marka haddana gacantii u geliyey. Wuu la wareegay, wuxuu uun meelaha wareegayso uu miskiinnimo ka dareemo buu siiyey. Sho waa mid aafaysan. Fa asbaxuu, haddana way waabarisantay, yataxadatuuna, tusudiqa alleyla calaa zaaniya. Ma maqashee, habeen horaad yaaba xalay zaaniyad baaba xoole laga dharjiyey. Faqaala wuxuu ihi: "Allahuma laka alxamdu calaa zaaniya." Sheegidda la sheegi waxaad ku garanaysaa, laakiin xoolo badan buu ninku bixinaya. 100 shilin, 50 yaa sheegahaya? Lama sheegahaya owlahaas, 10,000 baan la sheegaynin. Laakiin xalay mid tugo iska wareega haddaad malyan u dhiibto, ree isliima waaga ka beriya ku sheekaysanaya. Ninka xooga culus oo lagu sheekaysto fadhiyada iyo majaalista lagaga sheekeeyu dhiibahaya. Laa tasadaqanna bisadaqatin buu haddana yidhi. Faqaala wuxuu uhi: "Allahuma laka alxamdu calaa zaani." Ilaahow atasaduq calaa zaani adaa ku mahadsan. Maxaa yeelay musiibo weeye. Masaa'ibku markay yimaadaanna Ilahay inaad ku mahadayso waa min addiin. Wax ka weyn buu Ilahay ku garamariyey, maqaadir Rabbi bay ku dhacday, aduu dadaal baad lahayd, khayrdoon baad ahayd, waafajinta Allah iskale. Allahuma laka alxamdu calaa kulli xaal wey. Haddana wuxuu yidhi: "Laa tasadaqanna bisadaqatin." Fakharaja bisadaqati fawadacaha fii yadi haniy. Tanaa u ronba, lianna asadaqa cala alghaniy way bannaantay biijmac almuslimiin, laakiin azakaat ba xaaraana. Farqun bayna azakaati wasadaqa. Haniga zaka lama siin karo, laakiin ninka hanigaa sadaqa waa la siin karaa, wayna ku bixi kartaa sadaqadu hadduu isagu kaa qaato, laakiin zakaan ku baxaynin. Laakiin waa laga fadli badan yahay oo tanaa tii hore dhaanta, ila kuwa inay macsiya u kaalmaystaan baa laga baqahayaa. Faasbaxuu, haddana waxay dadkii waa barisan, yataxadatuun, ayagoo ku sheekaysan, tusudiqa calaa qaniin baa lagu minqaxo, lagu sheekaysto, lagu haasaaway. Faqaala wuxuu: "Allahuma laka alxamdu calaa saariqin wacalaa zaaniyatin wacalaa ghaniy." Ilaahow saddexdu adaa ku mahadsan buur. Waan dadaalay, meelaan munaasab ahayn say dadku arkaan baan dhigay, haddana meel aan munaasab ahayn baan dhigay, haddana meel aan munaasab ahayn. Ilaahow intaba adaa ku mahadsan buur, waase dadaalay anugu, waa isdhiibay addoonkaas. Fa uutiya, manaan baa loogu yimid. Fa uutiya, addoonkii baa loo yimid reer Banu Israa'iil wax sadaqaysanaya. Riwaayadii waxaa caddaysay Axmed iyo Abu Nucaym fi lmustakraj cala saxiix Muslim. Fa uriya fi lmanaami, riya waxaa lagu tusoo lagu yidhi ana sadaqata qad qubilat, sadaqadii waa lagaa aqbalay, nasaal la yidhi. Fa utiya, waa loo yimid, manaan baa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatu, sadaqadaas soo maaha, calaa saariqin aad siisay tuuggii waxaad ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yastacifa, inuu ku dhowrsado, biha, riwaaya cadday ku dartay biha, an yastacifa biha, inuu kaga dhowrsado, can sariqa, tuugnimadiisa, tuugnimada inuu ku daayaaba laga yaaba. Tuug saqajaani tugay baahi waddaa jireen moogta. Tuuggii xalay aad intaasu xoolaha siisay waxaaba laga yaabaa dib dambe inuusan waxadinba, iswaansadaba, adoo iska joogo soo Ilahi waxaan kuma sinahaa, soo ninkii hebela Ilaahay kuma soo dhiw warniyo iska daa guryaha duleelin iyo jeebabkaa dilaacanaysa, meel fadhiiso inuu dhaho oo isgarto oo isgarwaaqsado, Ilahay ka cabsadaa laga yaaba. Hawlbahaarin baa la yidhi, xikmaa Ilaahay ka lahaaye. Wa ama azaaniya, sadaqadii aad tii dhilaysanaysa aad siisayna, falacallaha, ayadii qudhigeed waxay mudan tahay, an tastacifa, inay kaga dhowrso, can zinaha, zinadeeda iska daysaba, oy tira maxaaban u zinaysan oon isu xurmadili oon xubinkayga taranka oola wareegi, xoolaa baan hele maan iska. Maxay raadinaysa marka horeba? Adduunya raadin. Hadday adduunyo badan heshay inayba ka fadhiisato oysan mar dambe zinaysanin baa laga yaabaaye, ha isxumaynin baa le wadaadkii. Wa ama alghaniyu, soo maaha kii qaniga hantida badnaa ee tanaadka ee sadaqada siisay, falacalahu waxaa an yactaba, inuu waana qaato. Bakhayl jaquugu ahaay inuu kugu daydaaba laga yaaba, u dha ma ninkii hebel ee habeenka lacagta la wareegahaya ee waa dhow Saariq tuug siiyey oo habeen dhoweyd zaaniyad siisay oo haddana caawa adiga bacda gacanta kuu geliyay, miyaad ka liidataa? Wuxuu doonayay miyadaan doonaynin? Maxaa kugu dhacay? Inuuba kugu daydood sunno wanaagsan bartaaba laga yaabaa. Maxaad la walbahaartaysa? Oo fa yunfiqa uu bixiyo mima actaahu Allah baa laga yaabaa. Rawahu Albukhaari bilafdi wa Muslim bimacnaa. Lafdiga Bukhaari baa wariya, Muslim macnihiisuu ku wariya. Riwaayada Muslim waxaa ka mid ah: faqiila lahu, addoonkii waxaa lagu yidhi saddex goor wax sadaqaystay, sadaqatuka qad tuqubilat, sadaqadaadii waa la aqbalo, Ilaahay baa kaa aqbalay. Wa canhu radi allahu idan waxaa ku jira ruuxa muslimka niyo wanaagsan hadduu camal kula yimaado, ma'aalka dambeba ha khaldamee, inuusan wax la'aan noqonaynin. Idan niyat lmu'mini khayrun min camalihi, xadiidkii daciifka macnihiisi baa meesha ku jira. Ilaahay dartii baad u qaaday, meel wanaagsan dhig baad tidhi, waad surmaseegtaysay, mujtahid khaldame baa ta markaasoo kale. Alkhata fi ljus'iyaat, adoo asalka kuu saxan yahay oo qasadka kuu saxan yahay, jusiyaadka khaladka gala waa laiskugu cudurdaaraa, Ilaahayna waa kugu cafinaya. Waa taa addoonkan qabsatoo kale. Midda kale, ayaga agtooda waxaa laga yaabaa inay mamnuuc ka ahay diintooda, laakiin annaga diinta iyadu zaaniyadu sadaqa way ku baxdaa hadday faqiiro tahay, saariqay ku baxdaa, waaba dadka ugu mudanba ummadda si looga fadhiisiiyo. Laakiin ikhtilaafu sharac baa meesha ku jira, oo sida muuqanaysa inan diinkooda aysan ku bannaanayn ayaa ka muuqanaysa. Qaala kuna wacanhu can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, kuna maca rasuuli illahi fii dacwatin, Nabi Maxamed baan la soconnay, fii dacwatin, sooryo, weliimo, casuumaad looga yeedhay. Dacwadu waa casuumaadda, marka raashin lagugu yeedho ayaa la yidhahdaa dacwada. Ducwana wadaaddaa sheegay, dicwana waa la sheega oo loos dabo. Fa rufica ilayhi diraacu, garab baa nabiga loo dhiibay, diraac dhudhun baa loo dhiibay ama garab waxaad tirahdaba, katif baa garabka la, laakiin nabiga dhudhumaha togoogta ayaa loo dhiibay. Wa kaanat tucjibu, nabigu waa u bogi jiray togoogtaasi ama garabka, nabigu waa u bogi jiray. Fa nahasa minha, wuu ka goostay, nahsatan, goosasho. Nahsigu waa hilibka inaad foolasha aad ku qaadaa la yidhahdaa, ilkaha fiyadooda foolasha kore ee kuwa sare inaad dad ku qabato ku goosataa la yidhahdaa. Nabiguna ma jeclayn hilib marka la cunahayo in intii faraha lagu gooyo lagu qaato. Wuxuu jeclaa lafta intaad qabato inaad goosato, wuuna ka macaan yahay. Salafkuna waxay dhaheen hilibkoo faraha lagu cuno ama qaado lagu cuno waa dhaqankii acaajimta iyo Yuhuuddii reer Faaris. Dhaqanka Carbeed waa maxay wanaagsan? Lafta intaad qabato inaad kala baxdaan. Sidiisuba shayga afka loola tago wuu ka macaan yahay shayga kale, saa ma ogtihi? Wuu ka duwan yahay. Hadda marka intii colob lagu keena intaad qaaddo halkaa intaad ku shubto ama halkan aad saad tidhaahdo, iyo markaad qaadada si toosa afka ugu dirto, way kala macaan yihiin. Warkaa miyaad fahanteen? Marka nabiga dhaqankaas walaa salafka qaarkoodna waa bidca yidhaha in lala aado gacmaha iyo qaadooyinka, laakiin bidca ma min baab alcaadaat mar haddaan ay khasiiso ahayn. Fanahasa, waa goosta, minha min adiraaci nahsatan, goosashu ilkihiisa ku goosta nabigu barakaysna. Wa qaala, wuxuuna yidhi markii intaa uu goostay, ana sayid nnaas. Muxuu nabigu u jeclaa togoogta ama dhudhunka u jeclaa ama garabka? Culum waxay qaarkood waxay leeyihiin waa xubin, waaba hilibka jiirka meesha ugu macaan wey. Khariisada iyo tabaacda basharkuna shayga macaan waa jecel yihiin. Inaad basharka dhaqankooda iyo tabaa'icdooda waafaqdana wixi aan xumaan ahayn waa min alkamaal, ee xumaan iyo ceeb ma aha. Wabittaali wuu durba uu hor bislaadaa, dabkuu u nugul yahay. Hilibka kale waxaa laga yaabaa meeluu isagoo caydhiina inay isagu togoogto ama dhudhunku uu bislaado ama garabku uu bislaado. Caaishana waxay odhan jirtay nabigu wuxuu u jeclaa hilib ma heli jirin, hadduu helana wax yar buu ka qaadan jiray oosan ku daahin. Waxa marka aan mashquulin xaggana wax tarayana garabkaa ugu fiicnaa ama dhudhunkaa durba bislaan jiray. Innagu waxaan rabnaa inaan baalka intaan dhiganno aan saacad dul fadhino lagu sheekeeyo. Xisaabtaa nabigu shuqulkuma lahayn. Wa qaala, wuxuuna yidhi subanu alay slat slaam, ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Aakhare haddii la gaadho dadka ugaaskoodii baana nabigu haddaba waa yahay, laakiin wuxuu u jeedaa xilligay muuqan doonto ugaasnimadkaygu waa aakharo. Hadda ileen waxbaaba aad wax moodaysaane. Hal tadruuna, ma ogtiin, mima daaka, ugaasnimadeedu wax aakhara waxay siday ku muuqan doonto ama siday ku timid iyo sidaan sayidu nnaasi ku noqday yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin, Dadkii hore iyo intii dambaa Rabbi wuxuu ku kulminayaa fii saciidin waaxidin, hal bannaan, hal garoon, garoon baa laiskugu keenaya. Fayubsiruhum annaadiru, ninka eegaa eegaya kulligood waad arkaya. Fayubsiruhum waxaa arkahaya annaadir, ruux hadduu fiiriyo bini aadan oo dhan iyo bashar oo dhan garoonkay taagan, ishood ishiis baa qabanaysa siday dhulku u siman yahay, nafarna usan ooga maqnayn. Wayusmicuhum addaaci, ninka u yeedhaa maqashiinaya. Hadduu ruux intuu geeskaa istaago la hadlo dadkaa bannaanka iyo banka taagan, way maqlahayaan kulligood. Watadnu minhum ashamsu, qoraxda loo soo dhoweyn. Riwaayadii Miqdaad, tadnu min alkhalqi ashamsu xataa takuuna minhum ka miqdaari miilin. Qoraxda uunka loo soo dhoweyn dhakadooda, laakiin ilaa ay u soo gaadho wax miil. Miil waa baalkan yarkee irbad waxa aan dhannayn baa loo keenaya, ama 1 kilomitr baa loo keenaya. 1 kilomitr iyo badh waa meelkii masaafada haddaan dhano. Miilkii ahaa nabigu maadaama hadda wax yaraynayo kaama ahee, waa baal gabdhaha ay ku inakuushaan, qorigan yarkaysaa dhahaan yarka ah een shanta 10-ka sentimitir aan ka badnayn oo kale lagu keenaya. Qolyaha hadda cilmi alfalak iyo sayniska ka hadla maxay leeyihiin? Qoraxdu ruudkay ku socoto, khadkay ku socoto, hadday hal cidde wax dhan ay hoos ka soo marto, adduunkuu gubanayaa bay yidhahdeen. Adduunkaa gubanayaba, kulayl baan adduunka loo joogaynin, waa la wada siraadaya, dhirtuna waa qarxaysaa. Halkeeda iyadoo joogto markay aad u kullaatay si fiican maalmaha loo shido, waad aragtay Yurub oo kale dab baa ka kaca, hawdad iyo kaymaa gubanaya, dab u dareemo galay bay noqonayaan. Ruudka ay ku socotay ku wareegayso qoraxdu hadday ka soo soko dhacda wax yar, waxay isku waafaqsan kulligood adduunku inuu gubanayo. Baasha noocaa ahayd yaa dhakada la isu keenaya maalinka qiyaama. Qiyaama hawl sahlan ma aha. Fayabluqu nnaasu, dadku waxay gaadhayaan min alghammi, tiiraanyada, iyo walkarbi, kurbada, maa laa yutiiquuna, waxaysan awoodi karin, walaa yaxtamiluuna, aysan dulqaadan karin. Waxaa qabanaya kurbo iyo walbahaar iyo rafaad iyo hami iyo hami waxaan bashar awoodi karin. Fayaquulu nnaasu, dadku waxay leeyihiin, odhanayaan, waxay bannaankaa taagna, riwaayaadka xadiidka baabka ku timid, waxay bannaankaa la taagnaanaya intaan la hadlinin, la tashanin, een la odhan war niman yahow aan Ilaahay erge weydiisanno si hana la dhaho 300 oo sano, 300 oo riwaayadka qaar 500 oo sano yaa bannaankaa la taagnaanaya. Qoraxdu halkaa ay taagan tahay, Ilaahayna uusan axadna la hadlaynin, la iskala xukumi mahayo, saan baa loo wareegay mir, wax dhaqaaqi ma jiro, wax hadala ma jiro, malaa'igtu waa waardiyo. 70,000 oo layn baa yaa lagu wareejinaya makhluuqaadka, insi iyo jin. 70 layn isweer malaa'igtuna ka qaban, haddana mid labaad, haddana mid saddexaad, 70,000 oo isweer oo giraangiroodu malaa'ig baa kugu wareegsan oo ciidanka Rabbigay ah. Meel loo baxa ma laha bini'aadam, halkaasu xerada waxra qab ku jira, dhakadana laga saaray baad noqonaysaan, dab laga saaray. 300 oo sano markay lee'ato ama 500 oo sano ay go'do iyo dacwadu bilaabanaysa. Fayaquulu naasu, wuxuu odhanaya: alaa tarawna maa antum fiihi, ma waydan u jeedan waxa idin haysta? Ilaa maa balaqakum, waxa idin gaadhay dhiba miyaadan arag? Alaa tanduruuna, miyaydan fiirin oo idin ka fikiraynin? Man yashfacu lakum ilaa rabbikum, intaa wuxuu Ilahay idinka ergeeya. Maxaad raadinayaan? Rabbi nagala hadal, hana xisaabiyo, aan kala baxano, nin walba meesha loo xukumay ha aado, sidaan ku baaba'nay, cadaab nooma yaro. Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka barhkii qaybta kale waxay ku odhanayaan: abuukum Aadam, aabbihiin Aadam aadaha idii ergeeye, isagaa abulbashar eh. Fayaatuuna, way u tegayaan, fayaquuluuna: yaa Aadam, anta abulbashar, Aadamow basharka aabbihii baa tahay, wa anta min albashar aydan, jinsigii baa laga hadlaya. Khalaqaka allaahu biyadihi, waxyaabaha keenaya ee ku baalaya een kugu doorannay ee inaan aad noo ergeysaan u dooranay baanu kuu sheegaynaa. Hee, khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa kugu abuuray gacantiisa, abulbasharna waa tahay. Labo, saddex soo ma aha?
Wanafakha fiika min ruuxihi, naftiibuna alle ku geliyo, asagaa ku geliyo, kuga afuufay. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu laka, tii afraad. Markii lagu abuuray ee dhammaystirantayna, eed naftu ku gasheed, intaad hindhisota rabbi aad ku xamdidayna, waxaa weeye malaa'igtii baa la u sujuuda, waa kuu sujuudeen. Wa askanaka aljanna, janna ku dejiyo, hoy kaaga dhigay. Alaa tashfacu lana ilaa rabbik? Rabbigaa miyaadan erge noo weydiin karin wey? Ilaahay nooga ergee. Alaa tara, ma waadan u jeedin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku dhex sugannahay dhibaato ah iyo shadaa'id iyo masaa'iba, wamaa balaqnaa, iyo wixiina gaadhoo dhib ah. Wamaa balaqnaa baa bacdu nas qorayaan, balaqnaa baana ku wanaagsan. Faqaala wuxuu yidhi: ina Rabbii qadiba alyowma ghadaban, Rabbigay wuxuu cadhooday cadho maanta, lam yaqdab qablahu mila, weligii uusan cadhoon. Ilaahay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin, war la'aan baa ida haysa. Walaa yaqdabu bacdahu milah, maanta kadibna siduu u cadhaysan ilahay u cadhoon maaya buuri. Waa maalinka ugu dambaysay uguna horraysay, wax dhaqaaqi kara ma jiro. Maanaad igu khamaaraysaan? Maxaad marka kuu diidi cadhada ilahay inay kugu dhacdo uga cabsanaysaa? Wainahu nahaanii can ishajarati facasaytu. Ilaahayna markaan jannada deganaa yuu geed yidhi ha u dhowaanin, amarka rabbi baan caasiyo, geedkii baan cunay. Nafsii nafsii nafsii, ilaahu naftayda allow badbaada weeye, naftaydun baan u ergeynaya, naftaydaan la cararhayaa, cidaan u ergeyn kara ma jiro. Idhabuu ilaa hayri, ambiyada kale aada, hayrkay aada. Idhabuu ilaa Nuuxin, wiilkayga Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxan calayhi salaatu wasalaam, fayaquul: yaa Nuux, Nuuxow, anta awalu rusuli ila alardi, rasuulkii u horreeyey dhulka loo soo diray baa tahay. Rasuulna waa nabiga loo diro qoom gaala ah oo khilaafsan diinkiisa. Haddii loo diro qoom muslimiina inuu diinta u cusboonaysiiyo ama uu ku kala xukumo, sidii Nabiyullaahi Aadam oo kale ama Shiid sidii la sheegay ama Idriis la sheegay, calaa khilaafin fiiha, asagu markaa waxau noqonayaa nabi, rasuul lo odhan maayo. Haba la diro, laakiin ilaa qowmin mu'miniin muwaafiqiina lahu, inuu shareecada u cusboonaysiiyo, sharciga ku kala xukumo, waa rasuul xagga diridda, laakiin nabi in la yidhahdaa yaa macruufa cinda ahli sunna waljamaca. Ama rasuulku waa qowmka gaalada ee khilaafsan diinka asaga ah rasuulka loo diro ayaa la yidhaahdaa rasuul, sida Nuux oo kale. Idan gaalo nabi loo soo diro, qoomkii Nabi Nuux baa ugu horreeyey. Ama Aadam iyo wiilashiisi iyo ubadkiisii intaa u dhexeeyey qarniga halkii kunkii sano muslimiin baa la ahaa. Ambiyadii markaa la soo diray diinku mid uu ku xukumayeen gaala ma jirin. Anta awal rusuli ila alardi baa tahay, rasuulkii u horreeyey dhulka loo soo diray baa tahay. Waqad samaaka Allahu cabdan shakuura, addoon mahadnaq badanna Ilaahay baa kugu magacaabay. Innahu kaana cabdan shakuuran ku yidhi. Idan mar haddaad sidaa tahay, Ilahay agtiisa waad ku fiican tahay, Ilahay nooga erge. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, waxaanu ku jirray miyaadan u jeedin? Alaa taraa ilaa maa balaqnaa, waxaan gaadhnay ama balaqanaa, wixiina gaadhay dhiba ama dhibaato ama meeshaan marayno, heerkaan rafaad ka gaadhnay miyaadan u jeedin? Alaa tashfacu lana ilaa rabbika, maad nooga ergeysa Rabbiga? Fayaquulu: ina Rabbii غadiba alyowma غadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Walaa iyo walan isku macna hadda loo isticmaalay. Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho uusan weligii cadhoonin, dib dambena uusan cadhoon doonin. Boqorkii Alle halkaa hadda cadhadiisu marayso axad u dhowaan kara ma jire, aniga hay baabi'inin uu leeyahay Nabiyullahi Nuux, iga leexa. Nabi Nuux, adugu maxaad kaga cabsatay cadho Rabbi inay kugu dhacso? Rasuul nabi matid, maxaa jira? Waa kana hadda. Wainahu qad kaan lii dacwatun, baryaa la isiiyey, qad kaan lii dacwatun, habaar baa ii ahaa ama ducaa iga dhacday, dacawtu biha calaa qowmi, tolkay aan ku habaaray. Intaasuu ka baqahayo waan loo sheegayba. Waxaa leeyahy wax dambo ku rumaynhaya ma jiro. Lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman, inahu lan yumina ila man qad aaman. Markuu ka samray oo intaasuna si walba ugu sheegay oo si walba ugu kor iyo hoos, dacwatu qowmii leyla wanahaaran, wax uu la hadhi jirin buu habaaray. Rabbi laa tadar cala min alkaafiriina dayaaran iyo rabbi insurni maa kadabuun, labadaaba waa la sheegay. Inuu ducadaa hore u jeediyo inuu ducadii Suuratu Nuux u jeeda, labada waa la sheegay, dhib ma laha.
Wainahu qad kaana lii, waxay ahayd dacwatun, habaar iyo baryaa jirtay oo dacowtu aan ku habaaray biha ayada calaa qowmi tolkay, tii baan ka baqay rabbi inuu cadhoodo yidhaahdo sidaad aniga maanta naxariisteedka ii weydiin kartaa adoo makhluuq lagu diray habaaray oo baabi'iyey. Marka aniga hay galaafanina. Nafsi nafsi, Ilaahayow aniga naftayda badbaadi wey. Nafsi nafsi, allahuma sallim nafsi nafsi. Idhabuu ilaa hayri, hayrkay u taga, axad kale u taga. Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim aadoo Khaliil raxmaana. Fayaatuuna Ibraahiima fayaquuluun, waxay odhanaya: yaa Ibraahim, anta nabiy ullah, nabiga Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu, Ilaahay wadaygiisii waxaa tahay kuu jeclaa, min ahli ard, uunka uu ka jeclaa, dhulka dadka jooga. Ishfac lana ilaa rabbika, Rabbiga erge noo weydii, nooga ergee. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih? Fayaquulu lahum, wuxuu Ibraahim ka odhanaya dadkii bini aadamkaa ee meesha ku rafaadsanaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wainii kuntu kadabtu alaaa kadibaatin. Anuguna waxaan u cabsanay waxaa ka mid a oo saddex goor baan been sheegay. Been toosana ma ahee, waa sarbeeb weeye, waa sarbeeb ruuxu u qaadan karo inay tahay sidaas, nabiguna uu si kale ka waday. Saddexdaasaan ka yaabayaa inaan eedo. Kow, boqorkii faajirkaa ee xaaskii nabiga damcay inuu kufsadoo ka dhaco ee uu ku yidhi waa walaashay, dad ada waa xaaskayga, uu kaa dhacaya, adna wuu ku dili, gabadhana wuu qaadanaya. Haddaad tira waa walaashayna, xeerkiisu wuxuu inaan ragga walaalahooda aan loo dhowaanin. Idan waa walaashii fi ddiin, maxaa waa kii fasir, isagaa fasir oo yidhi adduunka wax musliman ku ogahay on adiga iyo aniga ka hayn ma jiro. Waxaa tahay walaashay fi ddiini fi liimaan baa tahay, run buu ku sheegay. Faqaala inii saqiim. Markii la bardoodamayay ciiddii gaalada intay u baxeen asnaamta waa inay aan soo baxan ama aan xidigaha fiirina ina keen, muxuu yidhi? Faqaala inii saqiim, waan xanuunsanahay. Xumaan marka la sameeyo Ilaahay loo shariig yeelayo, soo ka xanuunsan maysid? Hadda hadday Soomaaliya hortada xumaan ku samayso waa danqani haddaad iimaan leedahay oodan dameer ahayn. Nabiyullaahi Ibraahim wakianna soo maray Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray ninka imaamkaa: haddaan arka dembi iyo munkar aanan waxba ka qaban karin, walbahaarkan walbahaaro, kaadiba dhiig baan kaa jijiray buuri, dhiig baan kaa jijiray. Intuu cadhoodo oo ismirto, kelidu dhacaankay soo shubtay, kaadi haysta ku soo shubtay, ibta soo mar waxay isu beddelayaan, dhiig buu noqon jiray. Wayna dhacdaa aminkan, dad bay haysataa, marar badan layga sheekeeyey. Almuhim waxaa weeye, faqaala inii saqiim. Markuu asnaamta burburiyeyna yaa sameeyey? Bal facalahu kabiiruhum. Idan waa lisaanulxaal wey, waa sax. Ile faaskii wuxuu u suray, xagasha u suray kii u madaxweynaa asnaamta ay caabudaayeen. Waxaa la wariyey cardaadwaha ka dhigay baallan, wuxuu yidhi kan haysta faaska ee feedhaha weyn baa mindhaa baabi'iyey. Marka dambena hadda waa kay doodeen oo doodii wuxuu oga jeeday iyo inuu ka gar helay oo suuratu Ambiya Ilahay kaga sheekaad garanaysaan. Saddexda erayba waa saddex eray oo diinka Ilahay uu ku difaacayay, macnaha saxanna uu ka watay nabigu, oon been qayxan ahayn. Waa macaariid sarbeeb baa la yidhahdaa. Intii buu ka baqayaa inuu eedo, idinkuna beenta waxaad ka dhigateen hee ree magaalnimo horumar. Wadaadkan waa allihii alla maba yaqaana sida loo noolada ku leeyihiin. Dad runta sheegto adayba kula yaabahayaanba. Nafsii nafsii, aniga naftayda ii daran bur. Idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa u taga. Fayaatuuna Muusa calayhi salaatu wasalaam fayaquuluun: yaa Muusa, anta rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tahay, xogto dhan waa hayaante, muslimiinta baa idinla socdee. Fadalaka Allahu birisaalaatih, Ilaahay wuxuu kugu qiimeeyey oo kugu fadilay risaaladii dhambaaladii uu kuu soo diray ee Towreed, wa bikalaamihi cala annaas, iyo hadalku kula hadlay si toosa min duuni waasita ayuu dadka kaaga fadilay. Dadka waxaa lagula dheeraysiiyey laba qodob. Kow, kitaabu Towraad oo kitaab lamida hortaa aan axad la siinin baa lagu siiyey. Labo, toos ba Ilahay kula wakallama lahu Muusa takliima. Ishfac lana ilaa rabbika, alaa taraa, ma waadan u jeedin, ilaa maa naxnu fiih? Fayaquuluun, waxay odhanayaan, cafwan, fayaquul, nabigu wuxuu odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milah. Ambiyadooda way garanhayaan ayagu hadee dadkaani waa dad ka wareersane, dhibka haystan baa sidceliye mooyeene, waxay ambiyadu ogyihiin may ogo. Walan yaqdaba bacdahu mila, wainii qad qataltu nafsan, anigu naf baan dilay hadda ka hor, lam umar, aan la ifarin, biqatliha, dilkeeda aan la ifarin.
Cabsida keenaysa intaasoo fadliya wanaagaba Rabbi igu fadilay way jirtaay, laakiin beer aan daaqay baa jirtoon ka baqaya maanta inaan eedo, iga leexda. Maxay tahay? Gaalkii qibdiga ahaayee kii aan ilmadeerkan dilahayay een ka qabtay markii iswaalayna aan feedhka raacshay, kii baan ka baqayaa maanta in laysugu maxkamadeeyo. Ilaahayna waa aad buu cadhaysan yahay. Maxaa jira? Gaal buu ahaa, laakiin inaan dillay ma farin. Maxaa yeelay dilka bini aadamka la dilay waa xukum sharci ah. Asalka dhiigga bini aadamka waa macsuum. Bashariyada bini aadamka asalkiisu xorriyad buu ku dhashaa, dhiiggiisuna waa ilaashan yahay asalkiisu. Maxaad intaa kaga baxdaa? Inaad gaalnimo la timaado oo walaslu fii dimaa'i alkufaari wa alibaaxatu, walaslu fii bani aadama waa alcisma, walaslu fi lkufaarina waa cadamu alcisma. Laba kala baab wey. Gaalku markuu diin asalka ka soo baxo uu gaaloobo, dilkiisa waa inaad Ilaahay ka sugto. Saa darteed ba rasuulka lagu yidhi uudina liladiina yuqaataluuna, idan baad u baahan tahay min Allahi subxaanahu wa tacaala. Gaal buu ahaa oo Ilaahay ku kufriyey, laakiin maanan haysanin fasax dil ah, maanan haysanin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa tahay wuxuu ogyahay nabiyullaahi Muusa dembiga in loo dhaafay. Aayaddaa lagu sheegay markuu Ilahay dembi dhaaf weydiistay in la cafiyey. Inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lah, waa loo dhaafay, wuu og yahay. Laakiin hadda ka hor maxaad u khaldantay in loo dhinto ka baqahaya. Dhaafidda ana fadli anugu aan ku siiye weeye, waa naxariis xaggay ka timid, adugu sumada khaldan haa ha ila hadleen haddii la dhaho, haddii kale waxaad aadan rabin baa dhici doona buu ka baqayaa nabigu. Mustaqbalkiisa ambiyadu way ogtahay, laakiin markay aafadu taagan tahay waxaa weeye nin walba intuu yaqaana axadka cadhaysan ayuu xishoodaa ama uu aamusaa. Carruurtu ma hadlaan markay aabbahood uu kacsan yahay, way aamusahayaan. Yaa la hadla duqa martida iyo dadka deriska soo wareeg, war maxaa kugu dhacay? Carruurta juuq ma dhihi karna, ay ogyihiin inay bilaabanayso bakoorad. Aqoon bay waalidkood u leeyihiin iyo aabbahood waa yaqaanaan. Marka taasi tusaalaan oga jeedaya, walilahi almathalu lacla. Laakiin waxaa ambiyadu aqoon waxay u leeyihiin Rabbi aan aadama u lahayn. Marka wax yaroo aan agtooda dhib ahayn, adaadan dhib u arkin bay dhib u arkahayaan. Walidaalika Junayd wuxuu yidhi xasanaatu alabraari, cafwan, sayi'aatu alabraari xasanaatu almuqarabiin. U fiirso, bani aadamku waa leeyihiin dadka abraarta ah waxaa dembi looga dhigayo dad baba alla u dhowaashay u tahayba. Tusaale, ninka darajada hoose jooga ee iska miskiinkii ama addoonkii ee allow sahalka, beerta soofal baa la dhihi, dhaqaala laga siin, waa lagu ammaani. Ceel biyaha soo dhaami, xoolaha dhaq, faraska hagaaji, lugaha ka hagaaji, ciddada ka goo, xoogo baa lagu siinaya, bila sharafeed baa lagu siin. Wasiirka marka raba in la ciqaabana, beerta inuu falaa lagu ciqaabahaya. Beerta falidda nin ciqaab bay u tahay, ninna ammaan bayba u tahay. Dadkii baa kala tegahaya, dadkii baa kala duwan. Wuxuu yidhi ololdiinna maanta gaajada ay qabato waxaan ka yaabay kaatin kaa reebari bu ahaa ii kaadii hawl dambaad ii keenaysaa. Ololdiinna ninkane wuxuu yidhi ugaaskoodii boqorkii wuxuu yidhi gaajadii maanta ay qabatay waxaan ka yaabay soor biyo lagu kariyo inaan cuno. Asagoo soorta maxaa lagu karin jiray? Caano iyo subag la socda. Nin bakhayl ay ka sheekeynayaan Soomaalida, waxay leeyihiin ninba wuxuu yidhi maanta gaajada qabta waxaan ka yaabay jeebkayga inaan ka qadeeyo. Marka hawshaas niman bay ku tuurayaane intaan ku daayo. Yacni waxaan uga jeedaa dadku way kala duwan yihiin, meeqaanada iyo darajooyinku way kala duwan tahay. Soo ma dhammayn karaa intaani mise dhexdiisaan ku istaagaa si baaban u daalayaa? Xaggeen marayni? Wa innii qad qataltu nafsan lam umar biqatliha, nafsi nafteeda allo i badbaadi wey. Idhabuu ilaa hayri axadaan anigayn aada ha idiin ergeeyey, anugu ma awooday. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga, nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Faya'tuuna Ciisa. Cudurdaarka Ciise cudurdaar ka adeeg ka khatarsan ma jiro xagga markaad fiiriso. Nabi kasta oo nabiyullaahi Nuux wuxuu isagu sameeyey buu ku cudurdaartay oo wuxuu yidhi qowlyaan habaaray gaala ah oo khayr daraa. Nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi amar lay amray baan xoogoo garab maray. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi saddex sarbeebood uun howldiin ku difaacaya baan ka baqay inaan eedo.
Muxuu yidhi Muusa? Gaal aan la ii fasixin dilkiisaan dilay. Ambiyadaasoo dhan rususha waxay soo sheegteen, ku cudur daarteen waxay ayagu sameeyeen. Haba saxnaado, haba quruxsanaado, laakiin fal ay sameeyeen bay ka baqayeen in wax kaga yimaadaan. Laakiin Nabiyullahi Ciisa wuxuusan samayn, shuqulla ku lahayn, asagana aan ka dhicin, laa af walaa adin, buu ka baqayaa inuu eedo oo ku cudur daaranaya. Waad arki doontaan. Fayatuuna Ciisa bay u tegi doonaan, u tegayaan, fayaquuluuna: yaa Ciisa, anta rasuulullah, rasuulka ilahi baa too reer bani baa laguu diray, Injiilla waa lagugu soo dejiyey, wa kalimatuhu, waadhi Ilaahay baa tahay, alqaha uu ku tuuray ilaa Maryama, wa ruuxu minhu wa nafsun minhu, naf Ilaahay naftaa geliyana waa tahay. Dariiqii bini aadam uu ku tarmi jiray shuqul kuma lihid. Idan dadku waad ka duwan tahay. Wa kallamta annaasa fi lmahdi, dadkana adoo dhareebta ku jiro, hooyada dhabarka ugu wadoy, markaaba buuq aad soo tidhi bay aad la hadashay. Qaala innii Cabdullah waa adiga yidhi. Ishfac lana ilaa rabbika. Adaaba mucjizo madax bannaaneh oo bini aadamkaba ka duwan oo qaab goona lagugu abuuray, intaasna lagugu karaameeyey, Ilahay nagala hadal baa layidhi, noga ergi. Alaa taraa ilaa maa naxnu fii, ma waad ujeed waxaanu ku jira dhibaato ah. Fayaquulu Ciisa: ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Waynu soo maray weedhaas, waan iskaga tegayaa. Walam yadkur nabiyullahi Ciisa ma uusan sheegin danban, qiil ma sheegin, dunuub ma aha. Waa marka loo fiiriyo dunuub toosa ma aha. Nabiyullahi Ibrahim hawshuusan dembi toosa ma aha. Nabiyullaahi, afwan, Nuux sidoo kale. Nabiyullaahi, maxaan rabaa, Ibraahim nafsa shay dembi toosa ma aha. Waxaa la odhan karaa waa dembi waa Aadam iyo Muusa oo iyadna aad dembi saqiir ah oy ka toobad keeneen. Nabiyullahi Aadam waa ka toobad keenay, Qur-aankaa laydinku sheegay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Nabi Muuse nebi khaldama ama surmaseegteeye oon khaladkiisi inuu ka soo noqday oo uu ka toobad keenay, Ilahna toobada uu ka aqbalay, aan Qur'aanka lagu sheegin ma jiro. Nabi walba khaladkiisa haddii la sheego, Ilaahay wuxuu sheegaa nabiga inuu Rabbi u soo laabtay, Ilaahayna uu karaameeyey oo uu toobadii ka aqbalay. Nabiguna wuxuuna yidhi: wataa'ibu min adambi kaman laa danba lah. Ambiyadan marka waxay ku cudurdaateen dembi ma aha xilligaa ayada ah, loomana qabanayo xilligaa ayada, laakiin alla weynay ka cabsanayaan. Nabiyullaahi Ciisa walam yadkur danban qiil ma uusan sheegin baa lagu ku cudurdaarto. Laakiin riwaayada Tirmidi baynu ku maray oo inuu yidhi: inuu cubidtu min duuni illaah, alla sokadii baa la caabuday, anigii hooyaday baa nala caabuday. Carada loo qaba nimankaas Ilaahay khayrkii caabuday inaan maanta eedaan ka baqaya iga leexdo odhanaya. Suuratu Maa'ida dhammaadka lagaga sheekeeyey, anta qulta linnaasi ittakhiduna wa ummi ilaahayni min duuni illah lagu yidhi. Nafsi nafsi, Ilaahu naftii ii badbaadi. Idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muxamed. Haddaba Ciisaas wuxuu ku cuurdaartay, waxaa la yidhi Soomaali waxay dhaheen cadhada iyo xas loo qabo iyo biyo loo tontoomaa. Marka cadhada kuwaa loo qabo inaan anugu eedaan ka baqi idaayi u leeyahay, lakiin isagu wuxuu dembi uu sameeyey ma jiro. Wa fii riwaayatin idhabuu ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalam, Nabi Maxamed aada. Wa fii riwaayatin fayaatuuna, waxay u tegayaan, fayaquuluuna: yaa Muxamed, anta rasuulu llah, Muxamedow rasuulka Ilaahay baa tahay, wa khaatamu alambiyaa, gunaanadkii iyo dabayaaqadii waxaa tahay ninkii lagu khatimay baa tahay ambiyada garadambayskoodii. Waqad afara Allahu laka maa taqadama min dambika maa ta'akhara, dembigaadii hore kii dambe baa lagu dhaafay, xataa haddaad lahayd weeye. Ambiyadaa waxay ku soo cudurdaarteen howlo ay sameeyeen iyo waxaysan samaynin, adugu xataa ma cudurdaaran kartid yay ka wadaan, ma cudurdaaran kartid, wax kasta waa la dhaafay, maa taqadama wamaa ta'akhara, maxaad ku cudurdaaran? Ilahay nooga ergee. Ishfac lana ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, waxaanu ku jirro ma waadan u jeedin. Faanalaqa, nabigu wuxuu uhi: faantaliqu, waan tegayaa, faaati, waxaan tegayaa taxta alcarsh, faantaliqu, waan dhaqaaqaya, cafwan, faaati, waxaan tegayaa taxta alcarsh, carshiga sokada oo jannada ku dhex yaalla, carshiga hoostiisa, oo fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigii baan sujuud oola dhacahayaa. Arar bay u baahan tahay, gogoldhig bay u baahan tahay, ergadu iyo shafaacadu iska dhaqaaq ma aha. Riwaayadii Axmed Nabigu wuxuu uhi waxaan sujuudsanaanayaa qadra jumcatin, hal usbuuc baan sujuudsanaanaya. Sujuud nabigu intuu wejiga dhulka saaro oo saacad ku maqnaado ma kacayo, hal usbuuc, wiig dhan buu nabigu sujuudsanaanaya, Ilaahay baryahaya. Hawshu hawl sahlan ma aha. Uma yaftaxu Allahu calaya, rabbi wuxuu u furayaan sujuudan usbuuca ku maqnaahay min maxaamidii, ammaantiisii iyo mahdihiisii iyo waxusni hanaa'i calaya, faalla ammaan iyo ammaan wanaaggii rabbi u mudnaa, shay-an baab buu rabbi u furahayaa lam yaftaxu calaa axadin qabli, aadama kule hortay uusan u furin. Usbuuca aan sujuudsana Ilaahay baryahayo in ergeynayo, nabigu wuxuu waxaa la ii furaya abwaab min alxikma, oon Ilaahay ku ammaano, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilo uu wuxuu mudan yahay ah, sifaat, macaani, asmaama nabiga loo furahaya. Maxaa yeelay cilmi aan nabigu uusan lahayn intuu adduunka joogay baa aakhira loo furayaa, isagaa inoo sheegeen suma alayh salatu salaam. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya calaa lisaani Jibriil, Jibriil baa dhawaaqaya: yaa Muxamed, irfac ra'saka, Muxamedow madaxa kor u qaad. Waa goorma? Bacda usbuuc, wiig dhan, 7 maalmood kadib. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun inay noqotona waa dhici kartaa, laakiin qadra jumc maadaama nabigu ina yidhi wiiggaa inoogu daaye. Sal, madaxa kor u qaadoo sal, wax weydiiso, tucda, waa lagu siina, waxaad wax naga qabso waa ku siinaynaaye. Washfac, ergee, tushafac, waa laga erge aqbalahayaaye. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: sal tucta waqul tusmac wadcu tujab. Wax weydiiso waa lagu siin, hadal waa lagu maqlayaaye, na bari waanu kaa ajiibaynaaye. Ergee, ergada waa laga. Faarfacu ra'sii, madaxayaan kor u qaadaya, sujuudda nabiga ka toosay. Fayaquulu ummatii, faaquulu, waxaan odhanaya: ummatii yaa rab, ummatii yaa rab, ummatii yaa rab. Ambiyadu hore maxay lahaayeen? Allaahuma nafsii nafsii. Nabigu muxuu leeyahay? Ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rab. Taasi marka qolyaha waxay isku dayeen inay tafdiil ka dhigaane, ma aha tafdiil. Nabigu ambiyada waa ka fadli badan yahay, laakiin halkaa lagama raadiye, meelo kale laga raadiye. Maxaa yeelay ambiyadaasi nafsi nafsi gormay lahaayeen? Waa xilli aan wax ammaana la siinin. Nabigu goormuu leeyahay ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rab? Goormuu leeyahay? Waa markii laga aqbalay ergadii ee la yidhi sal tucta waqul tusmac wadcu tujab washfac tushafac weeye. Markaan nin walba inuu yidhahdaa ummatii ummatii waa suuragal. Nabigu kalsooni buu hadda haystaa, ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yukhlifu lahu almiicaad. Fayuqaalu, waxaa odhanayaa: Muxamed, Muxamedow, adkhil min ummatika, ummadaada ka geli jannada, man laa xisaaba calayhim, dadka aan la xisaabaynin ayagoo jannada ku dareeraya, min albaabi alaymani min abwaab aljanna, albaabka midig ee albaabada jannada ka mid ah ummadaada wixii xisaab la'aana halkaa ka geli. Wahum shurakaau nnaasi, dadkay la wadaagahayaan, fii ma siwa dalika min alabwaab, albaabada intooda kalena ummadooda way dadkay la wadaagaysa. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, intaad jannada ka gelaysa albaabada Allah nagu daro bikayri xisaabin walaa cadaab, isaga awood leh. Waladii nafsii biyadi inamaa bayna almisraacayn, labada tiir inta u dhaxaysa. Misraacu waa garbaha albaabka, garabkan iyo kana misraaca la yidhahdaa, ama garabka iyo garabka inta udhaxaysaee bannaan ee laga soo galaa misraaca la yidhahda. Labada garab ama labada albaab tiirarkooda inta u dhaxaysa, min masaariici iljanna, albaabada jannada ka mida ama tiirarka jannada ka mida, kamaa bayna Makkata wa Hajara, inta Makay u dhaxaysa Qatar. Hajara waxay dhaheen qole ma ahe, waa magaalo ku taala Yaman, Maka iyo Yaman cidhifkeeda kale wayna jirta. Aw amase xagga kala fogaanshaha, kamaa bayna Makkata, Maka inta u dhaxaysa, wa Busra, magaalo Shaam ku taalla wey, Dimishqo agteeda, Suuriya. Waa xaggee? 2000 oo kilomitr wey. Waa albaab keliya, hal albaab oo laga gelaya intaa ah. Ummadda gelaysa maxaad u malay? Idinkoo kumaankuma meesha yartaa idin daqiiqada kaga baxaysaan. Waa wax un ka weyn weeye. Halka albaabee janna wuxuu leegyahay Soomaaliya oo dhan, Kenya oo dhan weeye ama ka weyn. Waa halka albaab. Muttafaqun calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka aakhira naga badbaadiyo iyo dhibka adduunyaba. Allah subxana wa tacala aclam.